Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 11aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الذبح لغير الله. ما جاء ومن ما باب ما شيء أيوب باب جاء يمد في الذبح قورعده لغير الله، إلى عدان أهين لو قورعه، إلهي وحان أهين لو قورعه wixii ku yimid ee kusoo arooray oo ama goodi ah ama nusuus ah ayuu meesha kaga hadlayaa oo baab uu yahay. Macnaha inagii soo sheegnay oo sheekhu markii uu soo qeexay tawxiidka uluuhiyada la yidhahdo ama tawxiid alcibaada, inuu Ilaahay keligii subxaana watacaala uu leeyahay cibaadada oo keligii mudan yahay. Duuduub ahaan markii qaacidadaa layna soo siiyey ayaa waxaa la gudagalay baa nidhi faahfaahintii qaacidada, tafaasiishii tawxiidka ama tafaasiishii shirkiyaadka, waxa shirki noqon kariyo wixii tawxiid ah ayaa marka la gudagalay. Marka gawracu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka, waxyaalaha cibaadaadka ah ee Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala, ee janno lagaga raadsado, cadaabna loogaga caro ayay ka mid tahay. Cibaadana Ilaahay baa iskale, waan soo sheegnay oo sidaas ay nusuustu ay caddaysay. Ayib, marka ciddii Ilaahay cid aan ahayn u gowracda, ciddaasi waxay dooni ha noqoto, ama jinni ha noqoto, ama weli ha noqdo iyo awliyo, ama dhagax ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama qabri ha noqdo, ama ruux dhintay ha noqdo, ilaa akhirihi. Ilaahay waxaan ahayn ciddii u gowracda wixii kusoo arooray. Gowraca macnaha laba qaybood ah, marka wax la gowracayo laba qaybood wey. In loogu dhawaanayo gowracan cid kale oo la weyneynayo ayaa la rabaa in loogu dhawaado, wax lagaga raadinayo, sida kuwaan hadda sheegnoo kale, jinka iyo awliyada iyo qubuurta iyo kuwa loo sameeyo. Gawraca noocaas oo kale ah weyaan midku sheekhu meesha kaga hadli rabo shirkiga ah. Gawracna waa mid caadiya la yidhaahdaayo, waa midka neefka loo gowraco isagoo cunto uun loola jeedo, in hilib uun laga helo bes, ama mehe ruux baa lagu martiqaadayaayo, waa martiqaad iyo maamuus, hilibkiisaasaa dad lagu maamuusaya, laakiin ciddan looguma dhawaanayo. Ka noocaasoo kale a marka waa iska caadi waaye, wax shirkiyana ma aha, waa shay Ilaahay u baneeyay addoommadiisa hilib ahaan marka looga qastiyo gawraca. Laakiin markay hilib ahaantaasi ujeedooyin kale la socdaan oo cid ku raaligeli ama cid aad ka cabsanayso ama cid aada ugu dhawaanayso ama cid aada ku weyneynayso, markaa way markuu shirkiga noqonaya macna. Baabu maa shay ayuu baab u yahay jaa yimid fi dabxi gawraca ligayri illahi, ilaahay keyrkii gawraca loo sameeyo wixii ku yimid oo goodi ah. Oo muxuu odhan waayey baabu maa jaa fi dabxi ligayri illahi min ashirki? Muxuu u qeexi waayey? Ilaan way iska caddaa ilahay keyrkii oo loo gawraco inay shirki tahay, muran kuma jiro, tafaasiilna kuma jiro. Muxuu markaa uu jasmin waayey? Waxa uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, waxaa laga yaabaa inuu ula jeeday min baabi tamriini aalib, ninka ardayga ah yuu doonayaa inuu maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo garaadkiisa layliyo, oo baabkii oo aan xukunkiisii la sheegin markuu sheego adiladiina raaciyo, adaa lagaaga tegi marka xukunkii, bal inaad xukunka la soo bixi kartay in kalea lagu tijaabinaya. Macnaha culimadu aad bay u sameeyaan oo macnaha waxa weeyaan ayagoo markaa ardada ku tijaabinaya. Wa qawli llahi tacaala ayuu baab u yahay, alla odhahdiisii uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, ina salaatii gawracayga, ina salaatii salaadayda, salaadan tukanaya, wa nusukii iyo gawracayga, neefka aan gawracayo, wa maxyaaya noloshaydoo dhan, wa mamaatii geeridayda, lilaahi ilaahay bay u wada sugnaadeen, allihii rabbi alcaalamiin uunka rabbigiisa ahaa, uunka allihii maamulkiisa hayay, maaligiisa ahaa, gacanta ku hayay.
Laa shariika, cid la wadaagsana ma jirto lahu ilaahay. Inta aan soo sheegay oo salaada iyo gawraca iyo noloshayda iyo geeridayda ah, ilaahay lalama wadaago subxaana wa tacala. Wabidalika arrinkaasaana umirtu lay amray, tawxiidkaasuuna ilahay ii faray subxaana wa tacaala. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, hogaansanayaashaan ugu horeeya, inta ilaahay u hogaansantay ee amarkiisa qaadatay baan kow ka ahay. Saa dhabalay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidku waxa weeye aayadda nabigaa la faraya salawatullahi wasalaamu aleyh. Waxaa lagu ley waxaad tidhahdaa salaadan tukanayo iyo neefka waxaan gawracayo xoolaa iyo noloshayda, yani nolosha waxaa laga wadaa nolosha qaybaheedoo dhan kale o dhan, nolosha qaybaheedoo kale o dhan, ama ha noqoto nolol cibaado oo ruuxu uu cibaadadiisa ku saabsan, ama noloshiisa qeybta ku saabsan, yani waxa weya dhaqaale ama akhlaaqda ku saabsan, noloshoo dhan wey, noloshaydoo dhan iyo geerideyda kulli ilahay baa u taliya subxana wa tacala, isagaa iskale. Maamul ahaan isagaa maamula, abuur ahaanna isagaa abuuray, sharci ahaanna sharcigiisuu ka dambeeyaayon ku maamulaya. Saas wey macnaha. Allihii uunka oo dhan rabbiga u ahaa cidina lama wadaagto, cid kaloo ilaahay gawraca la wadaagta ama salaadayda la wadaagta ama noloshayda la wadaagtahay ma ay jirto. Saas wey macnaha. Saa dhabale nabiga sal alay wasalam, arrinkan lay faray ee aniga la ii waxyoodayna waa kaa, dad inta hogaansatay baana ugu horeeya. Waxaa laga wadaa wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta ummadan ayaan ugu horeeya. Leanna muslimiin ahaan marka la yidhahdiyo hogaansanayaal oo dhan nabiga waa laga horreeyey xagga zamanka, xagga waktiga waa laga horreeyo. Ambiyadii kale ka horreysao dhan muslimiin bay ahayd iyo ummadihii ka horreeyey. Marka haddii la yidhaahdo xagga zamanka iyo waktiga laga wadaa, ummaddan muslimiinteeda ayuu kow ka ahaa nabigu salawatullahi waslamu caleyh oo ugu horreeyey. Waxaa kaloo la dhihi karaa yani waa aweliyo oo macnawi aho xagga yani mansilada iyo darajada hogaansanka anaa kow ku ah, oo markaa waxay noqonaysaa mutlaq bay noqono, xataa intii ka horreysay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi hogaansanida isagaa ka sita macna rusushii kale o dhan iyo kulli kow buu ka yahaa addoommada ilaahay, maxaa yeelay afdalu khalqi illahi wey salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidka marka aayaddan meeshaan ka daliishanayna ama sheekhu uu ka daliishanaya waxa weeye wa nusuki. Wa nusuki wuxuu ku caddaynaya gawracu inuu cibaado yahay, maxaa yeelay ilaahay baa iskale oo cidina lama wadaagto haddii la yidhi cibaado soo maa. Saas waxaynu nidhi cibaadadu waa xaq ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mar haddii cibaadadii la yidhi ilaahay baale, cid kale wax looma gawrici karo. Waxaan ujeedaa gawrici ilaahay baale haddii la yidhi waa cibaado, cibaadana ilahay cid aan ahayn lama siin karo subxaana wa tacala. Saasaa macnaha uu sheekhu aayaddu daliishanaya. Qul waxaad tidhahdaa, waxaa kaloo aayaddu ay radinaysaa nimankan la yidhaahdo calmaaniyada ama laadiniyiinba dheh. Calmaaniyada waxay kaga fiican yihiin laadiniyiin bay kaga fiican yihiin. Waa nimankan rumaysan mabda la yidhahdo faslu diin can dawla, in la kala saaro dawladda iyo diinta, oo dhaqanka bulshada iyo diinta la kala fogeeyo, oo diinta masaajida lagu koobo, dadka culimada ee diinta iyo dadka diinta rumaysanna meesha uun ilaahay ay kala xidhiirhayaan iyo guryaha masaajida uun lagu koobo, laakiin noloshii caamka ahayd iyo dhaqaalihii iyo dawladdii iyo siyaasadii inaysan diintu wax faragelina ku samaynin, halkaa inay ku xidhnaato. Dadka noocaasoo kala rumaysan oo u badan dadka maanta siyaasiyiinta sheegta ayay aayaddu radinaysaa, oo noloshoo dhan inuu ilaahay leeyahay subxaana watacala bay caddayn. Waa maxyaaya, noloshaydoo dhan ilaahay baa iskale subxana watacala. Noloshaada qayb addoommo kale ay maamulaani ma jiro, qayb lagu fasaxay inuu sharci kale maamulana ma jiro. Ilaahay maadaama noloshaada kulli uu iyada abuuray, noloshaadao dhan isagaa u taliya ilahay subxana watacala, sharcigiisaa u taliya. Ma jirto wax la yidhaahdo waana salaadana waan tukan, masaajidkana waan geli, dhaqaalahaygana saan doonaan ka yeeli, oo siyaasadda saan doonaan ka samayn, oo dawladda qaabkoon doonaan ugu talin, oo maxkamadda noocaan doonaan ka dhigi, oo bulshada dhaqankaan doonaan u dejinaya. War noocaa la yidhahda ma jirto. Waa maxyaaya, noloshaadoo dhan ilahay baa iskale subxana watacala, ilahay baana maamuli, sharcigiisuu ku maamulaya macna. Qul waxaad tidhahdaa nabigo, ina salaatii, aniga salaadayda aan tukanayo, wa nusuki iyo gawracayga waxaan gawracayo, wa maxyaaya. Nusuga waxaa la yidhahdaa yani luqatan cibaado waa la yidhahdaa, cibaadadoo dhan nusug waa la yidhahdaa. Nusuga waxaa kaloo la yidhaahdaa yani dabxu lqurbaan, shay aada ilaahay ugu dhawaanayso gawraciisa, xoolaha ilahay loogu dhawaanayo marka la gawracaan yani nasiika la yidhahdaa. Marka taasaa laga wadaa sida loo badanya mufasiriintu u badanya, wa nusuki waa xoolaha la gawracayo.
Gawraca weliba caadigaa ma ahe ee hilibka loola jeeday in la cuno un la rabe, waa gawraca cibaadada wey macnaha, ka cibaadada Ilaahi subxana watacala loogu dhawaanayo, sida masalan gawraca hadyiga oo kale, xoolaha xajka ama macnaha waxa weeyaan cumrada loosii qaado oo kale gawracooda. Masalan waxaa ka mid a masalan caqiiqada oo kale, wanqalka waxaan idhahda, isagana waa cibaado waay, gawraciisa la gawracayo kale. Masalan yani sidoo kale waxaa iyaduna la mid ah oo iyaduna taasoo kaleeta ah udxiyada oo kale, udxiyada iyadana la gawraco bisha Dulxija, iyaduna waa la mid, kuwaasoo kale wey. Wa nusuki, ina salaatii salaadayda, wa nusuki iyo gawracayga, wamaxyaaya iyo noloshaydo dhan, wamamaatii iyo geeridaydaba, lilaahi ilahay bay usugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin uunka rabbigiisa ah. Laa shariika cid la wadaagta ma jirto lahu ilaah, cidina wax lama wadaagto, noloshaydana lalama wadaago, salaadayda iyo gawracaygana lalama wadaago, keligii baa iskale. Wabidalika arrinkaasaana umirtu lay amray, tawxiidka lay faray waa kaas. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, hogaansanayaashaan ugu horreeya, inta ilaahay u hogaansatay baan kow ka ahay, oo anaa macnaha waxa weeyaan ugu hogaansani fiican. Waa mid ama meehe ummadan hogaansantay inteeda muslimiinta ah yaan ugu horeeyaayo, ninkii ugu horreeyey xagga waktiga ilaahay u hogaansama anuu ahaa ummaddan marka laga fiiriyo macnaha. Wa qawlihi sal alay wasalam, wa qawlihi tacaala dhe, iyo ilaahay odhahdiisii bay baab u yahay, fasalli tuko, lirabbika rabbigaa u tuko nebiyow, oo wanxar gawrac. Yani waxay aayaddii waxay ahayd inaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika, kawsarkaanu kusiina. Kawsarku waa tog ama webi jannada ku yaalla oo nabigeena loogu deeqay salawatullahi wasalaamu caleyh. Kawsarkaasaanu ku siinay, adoo ka mahadnaqaya arrintaa ilaahay u tuko oo u gowrac baa nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Maxalushaahidku marka waxa weeye fasalli lirabbika, rabbigaa u tuko, oo wanxar lirabbika, rabbigaana u gowrac. Gawracu marka salaadu say cibaado u tahay buu gawracuna cibaado wey. Salaad loo tukan miyaad aragtay qabri weliga? Cid salaad qabri u tukanaysa u sujuudaysa haddaan aragna maxaan dhihi lahay? Waa gaal sooma inaan dhahay, islaamnimadu ka baxay. Sidoo kale gawraca lamida, ciddii ilaahay cid aan ahayn u gowracdaa isagoo u tukatoo kale ka dhiganta. Maxaa yeele ilahay waa isku xidhay subxaana wa tacaala. Fasalli lirabbika wanxar. Naxriga waxaa loo isticmaalaa inta badan geelaa loo isticmaalaa oo dhuundhowga ah. Dabxigana waxaa loo isticmaalaa lo-da iyo ariga iyo kuwa macnaha cunaha laga mariyo birta ayaa dabxiga la yidhahda. Tan geela lagu sameeyey ee macnaha dhuunta birta lagaga dhuftana waxaa la yidhaahdaa naxri baa la yidhahdaa. Haaliban saasa loo kala isticmaalaa. In mid walba midda kale meesheeda loo isticmaalana waa iska suurtagal. Aayaddu marka aayaddii hore la mid tahay, ilahay keyrkii in loo gowraco ayay diidan tahay, saas way macnaha. Can Caliyin radi allahu canhu qaal, Cali wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay buu rasuulu lah sal lay slam, nabigaa ii warramay biarbaci kalimaatin, afar weedhood buu nabigu ii sheegay oo iigu warramay. Afar weedhood, afar ereyo. Ta koobaadi waxa weeye lacana allahu, allaha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, man dabaxa ciddii gowracda ligayri illaahi, alla cid aan ahayn, cid aan ilaahay ahayn ninkii wax u gowraca oo ula niyoodaay, ilahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, inkaari ha ku dhacdo. Ta koobaad taas ahayd. Ta labaadi waxa weye lacana allahu, allaha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, man lacana ciddii cayda oo aflagaadaysa waalidayhi, labadii dhashay, labadii dhashay ninkii aflagaadeeyana ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Weedha saddexaadi waxa weeye lacana allahu, allaha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo, man aawaa ninkii duma oo hoosta gashada muxdisan nin dembiile ah, nin jinaayo galay oo jaani ah oo dad dembi ka galay ninkii hoosta gashadana lacnada ilahay ku dhacdo. Ta afraadi waxay tahay lacana allahu, allaha lacnado, man hayara ninkii bedela oo dooriya manaara alardi, dhulka soohdimihiisa calaamooyinka uu leeyahay, dhulka la kala leeyahay iyo boosaska soohdimaha dadka udhexeeya calaamooyinka la dhigay ee lagu garanayo ninkii bedela, kaana ilaahay nacladiisa ku dhacdo. Xadiidka Muslim baa wariyey. Maxalushaahidkuna waa jumlada ugu horeysa wey, man lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Laba macnoba waa suurtagalo, inay jumla ducaa'iya tahay oo habaar uu yahay oo ruuxa lagu habaaraya inay ilaahay lacnadiisa ku dhacdo. Lacnaduna Addardu min raxmat illahi wey, ilahay naxariistiisa oo lagaa caydhiyo, lagu dayriyo, taasaa la yidhaahdaa. Marka inay habaar tahay waa suurtagaloo la habaarayo laleeyahay ninkii ilaahay cid aan ahayn u gowracay ilaahay naxariistiisa ha ka dayriyo, ha ka fogeeyo, kaas ha laga caydhiyo. Iyo inay tahay khabar oo laynoo sheegayana waa suurtagal oo nebigu inoo warramayo oo leeyahay ninkii ilaahay cid aan ahayn u gowracay naxariistii ilahay waaba laga fogeeyeyba. Habaarba mehe jaa, waaba wax dhacayba, waa wax ilaahay xukmiyey subxaana wa tacala, oo waa laynoo warramayaa un, oo waa jumla khabariya, jumla inshaa'iya ma aha. Saana macnaha waa labada macnaba waa la sheegaa, sidaas weeyaan. Jumladaasi marka waa maxalushaahidka kitaabka, yani xadiidka loo keenay wey, maxalushaahidka loo keenay labadii aayadood ee horuna waafaqsan yahay inayna ilahay cid aan ahayn loo gawrici karaynin. Saas daraaddeed ba waxaan garan karnaa khaladka weyn ee bulshada qaar ka mid a ay samaynayaan dad culimo sheeganaya, khaasatan hormuud ay ugu yihiin, oo ah in macnaha waxa weye jinka loo gawraco, gawraca jinka loo sameeyo kale waa waxaan banaanayn. Mingiska iyo ardooyinka iyo ruuxa jinku markuu ku dhaco macnaha waxa loo gawracayo iyo waxaasoo dhan waa waxyaala jin loogu dhawaanayo, sharcanna wax banaan ma aha. Sidoo kale gawraca qubuurta lagu sameeyo ama dadka awliyada loo sameeyo iyaduna waa la mid. Sidoo kale waxaa la mid ah kuwa loo sameeyo yani waxa weeyaan awowyada, awowgay baan ku xusayaa oon u nadarayaa kuwa la yidhahda, iyaguna waa la mid oo nooca iyagana loogu talagalo. Haddii waalidka ama uu ha noqdo ama aababa ha noqdee wax loo bixinayo sharcigu ma diidin, bal waxaa loo bixiyaa la yidhi. Laakiin in la yidhaahdo isagaa loogu dhawaanahaya oo awogeybu waxbaan kaga raadinaya, taas way midda la diidan yahay macna. Laakiin isagiibaa baahan oo awowgaabaa wax raba oo ilaahay subxaana watacaala bal inuu wax ku siiyo neefkan iyo sadaqadan inuu wax ku siiyo waa banaan tahay wey macnaha. Laakiin shardi bay leedahayo waa inaan shay wareegta laga dhigo, shay sidii ciid oo kale oo munaasabadoo sanadkiiba hal mar soo wareegta oo xilli mucayana la qabsado waa inayna noqonin. Xilli walba wixii kusoo bixiya bakayl ha noqonin oo yani waalidiinta iyo waalidka sanadkii hal mar hala fiirsanin, mar walba wixii kusoo gala wax u bixi oo u sadaqee, sidaasaa la doonaya. Laakiin munaasabad haddaad samaysa lama rabo macna, munaasabad sanawi ah taa waa la diidan yahay. Ayib, waxaasoo dhan baa marka la diidan yahay macnaha. Xataa wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Zamakhshari, ninkii la ohan ninkii lahaa way kitaabkii tafsiirka muctaziliga ahaa, wuxuu leeyahay carabtu wuxuu ka sheegaya waxay ahaayeen buu leeyahay markay guri iibsadaan ama ay guri dhistaan ama ay il biyo aqotaan way gawrici jireen, oo waxay u gawrici jireen munaasabaddaa u samayn jireen amuu jinku idin asiibaayo jin meeshan idinka gala, guriga amuu jin kaa gala oo aada iibsatay, ishan biyaha amuu jin idinka gala, waxaasay u gawraci jireen. Wa akhshaa, waxaan aada uga cabsanaya dhaqamada hadda lafteeda inuu ku dambeeya halkaa inay kasoo jeedaan, oo ah ruuxu markuu guri dhisto oo kale, guri markaad dhisato ayaa wax la gawracaa, munaasabad baa la sameeya, dadkaa la isugu yeedhaa, way dhacdaa. Ruuxu markuu dukaan furanahayo kale, war dukaan baan furahayaayo, markaasuu munaasabad buu sameyno, waxbuu qaliyo, ha la isugu yimaado oo war maxaa dhacayo, meel baan furanaya, halkaa inay kasoo jeedaan umalay, wallahu aclam. Saasaan aada uga cabsanaya. Wax sharciga meel kaga yaalana maaha, wax sharciga meel xataa waxa weeye dadkeena iska badaaga dadka khuraafaadka ku badane, dadkan xataa waxa weeyaan yani tawxiidka wax ka bartay ee qaar xataa culimaa laga yaabaa, shabaab xataa dalabatulcilmiya laga yaabaa inay ku dhacaan oo yidhaahdaan war hebel maanta meel buu furanaya, bal munaasabadda iyada laga qayb galo. Yani waxa weeye halkaa inay kasoo jeeday u badantay. Marka arrintaas waa arrin xaraam qaci ah, waana shirki weyn oo islaamka lagaga baxa wey, ilahay keyrkii oo loo gowraco oo loola niyoodo xoolaha gowracooda. Ta labaadna waxa weeyaan waalidiinta oo la caayo oo la aflagaadeeyo wax laga sheegaayo, ayadana waa lacnada ilaahay bay keentaayo ruuxa naxariista ilahay in laga fogeeyo. Oo mu cid baa waalidkii aflagaado ula qastiyo kuba dhiiran kartaba inuu waalidkii caayo, waa arrin aada u foolxun. Yani xataa jaahiliyadii aad buu u foolxumaa inuu ruuxu waalidiintii caayo. Saas daraaddeed bay saxaabadu ridwaanullahi calayhim nabiga weydiiyeen oo waxay ku yidhahdeen, oo nebi allow see buu ninku waalidkii u caayi, ma nin baa waalidkii aflagaado ula bareeri kara? Markaasaa nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, inuusan ula bareerin waa laga yaabaa, laakiin sabab buu u noqon in waalidkii la caayo, sabab buu u noqon oo nin buu caayi waalidkii, kii waalidkii uu caayay baa isagana waalidkii caayi, Hooyadii buu caay, hooyadii buu kana caay. Waalidkaa in la caayo marka adaa sabab u noqday, wabitaali dembigeedii adaa xambaarsadayo sidii adoo caayay oo kale ka dhigantoo afkaaga ula badheeray. Marba haddaad sabab u noqotay wey macna in la caayo. Saasuu nabigu ku qeexay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed waa meeshay ka qaataan culimada fuqahadu, waxay yidhahdaan ina asababa bimanzilati almubaasharati fi lismi. Qaacidadaasay ka qaataan. Haddii shayga aada sabab u noqoto iyo haddaad gacmahaagaba ku samayso isku dembi wey, isku dembi wey. Haddaad adigu sabab un u noqoto laakiin aadan samaynin, iyo haddaad adigu ninkii sameeyey tahay, dembigu waa isku mid, waad wadaagaysaan macnaha, isku dembi baad tihiin. Saasay macnaha qaacidadaasay ka qaataan. Midaas saddexaadi waxay tahay qaacidada, yani jaahiliyadii waaba lala yaabi jiray, laakiin hadda waabad arkiba, hadda aad bay u badan tahay dad cusaad ahoo waalidiintooda aflagaadayn oo caay, bal waxaaba badanba qaar badan oo islaam sheeganayo waalidkood naftaba ka gooyeyba oo dilay, waa badan yihin in waalidkii dilay, waa badan yahi, ama xabad ku dhuftay ama si kale u dilay, ciyaadan billah. Marka midda saddexaadi waxa weye jumlada saddexaad, nin dembiile ah ciddii soo dhaweysata ilahay lacnadiisa ku dhacdo. Muxdidka waxaa la yidhahdaa waa ninka jaaniga ah, nin intuu dembina soo dembi soo galo, dakana soo galay oo dad yani waxa way xaqood wato kugu soo cararay ood gadaal marsatay oo difaacday oo diiday xaqii lagu lahaa in laga qaato oo laga goostaay, adigaa difaacaya, isagii iska badaayay, adigaa difaacaya way cidda lacnadu ku dhacayso, adigaa difaacaya wayaan cidda lacnada ilahi subxana watacala ay ku dhacayso. Saas wey macana ummad marka wada malcunaa wey. Bal dadkan kadaata macnaha waxa weeyaan hadda wax kaloo laisku haya ma jirto. War ninkan kaata dembi buu iga galee, hala iisoo dhiiba dembigayga aan ka goosta ama waxayga aan ka qaata. Reer baa xagga dambe marsani, markaasaa la wada difaaci, dad baa meeshaa ku baabi, inta baaba'day ee difaaciisa ku baaba'day lacnadun bay la galban, sidaa nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa inkaan inteeda leeg, iska fogee, xataa walaalkaa ha noqdo, halkaa iska istaaji. Marba hadduu yani xaq dad wato, xaqa ha laga guto, markii laga guto walaalkaa wey. Ta kaleeto waxa weeyaan lacana allahu man gayara manaara alardi. Manaara alardi waxaa laga wadaa manaarka, waxa la yidhahda bimacna alcalaama, yacni dhulka dadka deriska ah ee ama boosaskoodu isku xigaan ama beerahoodu isku xigaan, dhulka noocaasoo kaleeta sohdimuu leeyahay dhulka. Sohdimahaasaa waxay leeyihiin calaamooyin, ama geedaa la dhigdhigaa, ama waxaa laga taagtaagaa, macnaha tirar baa laga taagtaagaa, ama dhagxaan baa la dhigdhigaa, ama dhulkaa la jeexaa. Calaamooyinkaa dhulka lagu kala garanaya dadka xaqooda kala soocaya, ninkii bedela oo intuu tiro markaa kadib isagu inuu wax ku darsado oo dad xaqii inuu boobo isku dayayo, kaa lacnada ilahay ku dhacdo. Maxaa yeele nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi ninkii taako wax dhan oo dhul a dhaca, toddobada dhul ayaa qoorta looga gelin buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh maalinta qiyaamada, isagoo qoorta ku wata ayuu imaan toddobada dhul. Bal inkaarta haysa fiir. Marka sidaas wey, maxaa yeele xuquuq dad buu dhacaya ruuxaas. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi xadathanii rasul lah sal lay sl, nabigaa wuxuu ii sheegay biarbaci kalimaatin, afar weerood buu ii sheegay, macnaa afar jumluu ka wadaa. Ta koobaadi waxa weye lacana allahu, allaha lacnado ama allaaba lacnaday, man dabaxa ciddii gowracday ligayr illahi, cidaan ilaahay ahayn ula niyoodo ula qasada shaygii uu gowracayay. Ta labaadna lacana allahu, allaha lacnado weye, man lacana ciddii lacnada waalidayhi, ciddii caydaa laga wadaa waalidayhi labadiisa labadii dhalay. Ta kaleetana waxa weye lacana allahu, allaha lacnado, man aawaa ruuxii soo dhaweysto hoosta gashadoo difaacda muxdithan nin dambiile ah. Muxdathan haddii la yidhahdana waa riwaayo kale, waa camal aan sharcigu waafaqsanaynoo ama macsiyo ah ama bidca ah, ninkii difaacdo iyadana soo dhaweysa lacnadu ha ku dhacdo. Lacana allahu, allaha lacnado, man gayara ninkii bedela manaara alardi, dhulka sohdimihiisa calaamooyinka uu leeyahay, calaamooyinka sohdimaha ku yaala. Wacan Taariq bni Shihaab ana rasuula lahi sal lay wasalam, Taariq bnu Shihaab waxaa laga warinaya rasuulku sal lay waslam qaala inuu yihi dakhala waxaa galay aljannata, jannada waxaa galay rajulu nin ayaa fii dubaabin, fii ajli dubaab, daqsi daraaddeed, daqsi dartii dheh, daqsi dartii buu nin naarta ku galay. Jannada dheh, daqsi dartii buu nin baa jannada ku galay. Wa dakhala annaara, naartiina waxaa galay rajulu nin fii dubaabin, daqsi dartii. Ninna naartuu galayoo daqsi baa ugu sabab noqday inuu naarta galo, midna jannaduu galayoo Daksi baa sabab ugu noqday inuu jannada galo. Cajiib. Qaaluu waxay yidhahdeen, wakayfa ya rasuula allah, wakayfa dalika ya rasuula allah, rasuulka ilaahay see weeye arrinkaas, say ku dhici kartaa? Camal yar daksi waa camal yar wey, daksi seebuu janno kuugu sabab noqon, seebuu naar kuugu sabab noqon? Su-aashu saa wey, way la yaabeen. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, mara waxaa maray rajulaani, laba nin baa waxay soo mareen calaa qawmin, dad bay soo mareen, dadkaasoo lahum iyaga ay u sugnaaday sanamun sanam, dad sanam caabudaya ayaa laba nin baa soo maray oo socota. Dadkaa sanamka caabudaya oo laa yajuusuhu uusan gudbaynin axadun, ruuxna ma gudbayo ma dhaafayo, xataa yuqariba ilaa uu ugu dhowaado lahu sanamkaa shay-an wuxuun ilaa uu ugu dhowaado. Dad sanam meel ku caabudaya jid ah, dadka socotada marka meesha maraya nin gudbi ma jiro oo meeshaa dhaafi ilaa uu sanamkaa wax u gowraco. Waa inaad wuxuun ugu dhawaatood u gowracdo. Fa qaaluu markaasa waxay ku dhaheen nimankii sanamka ag joogay ee caabudayay ayaa waxay yidhahdeen liaxadihimaa, labadii nin ee socotada mid ka mida waxay ku yidhahdeen, qarib, wuxuun gowrac, wuxuun sanamkan ugu dhawowo u gowrac. Qaala wuxuu yihi, laysa cindii shay-un, waxba ma haysto, wax alla waxaan ugu gowraco, xataa digaagna ha noqotee ma hayo, shimbirna ma hayo. Laysa cindii agtayda ma ahanin shay-un shaygaasoo uqaribu aan gowraco sanamka ugu dhawaado. Qaaluu lahu markaasa waxay ku dhaheen, qarib dhawow, walow dubaaban, daksina ha noqotee wuxuun u gowrac, wax la-aan sanamka ha dhaafin, wax kale haddaad weyda xataa daksintaad soo qabato, yani waxa weye birta mari. Faqaraba markaasu wuxuu ugu dhawaado o gowracay dubaaban, daksi buu gowracay. Fakhalluu sabiilahu, way iska sii daayeen, waxay ka rabeen ba hadduu yeelay way sii daayeen. Fadakhala annaara, markaasuu naarta galay. Daksigaa uu u gowracay sanamka ayuu naar ku galay. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen lilaakhari, kii kale waxay ku yidhahdeen, qarib, gowrac oo sanamka u gowrac. Faqaala wuxuu yihi, maa kuntu ma ihi liuqaribu mid ugu dhawaanayo u gowracaya liaxadin cidna shay-an waxba u gowrici maayo oo duuna allahi ilaahay ka sokaysa caza wajal, cid ilaahay ka soo hadhay oo aan wax u gowrici ma jirta buui. Fa darabuu markaasay dhufteen oy garaaceen cunuqahu luquntiisa, luquntay ku dhufteen oo way dileen way macna. Fadakhala aljannata, sidii buu jannada ku galay. Kaasina jannaduu galayo taksi uu diiday inuu ilaahay cid aan ahayn u gowraco ayaa sabab wuxuu ugu noqday inuu jannada la geliyo. Rawahu Axmed baa wariye xadiidka. Xadiidka Taariq ibnu Shihaab ninka la yidhaahdo waa nin nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh inuu arkay baa loo badan yahay taqriiban, laakiin inuusan waxba ka maqlin, inuusan waxba ka maqlin. Saa daraaddeed xadiidku waa mawquuf, waa mawquufo, yani Taariq ibnu Shihaab buu ku joogaa, laakin waa mawqif saxiixa wey. Laakiin waxaa kaleeto la dhihi kara waa mursal saxaabi, nin saxaabiya xadiidka irsaaliyey oo nabiga wax ka maqlay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saa daraaddeed ba waxay rajaxayaan muxadisiinta in badan oo ka mid a xadiidku inuu mawquuf yahay oo Taariq uu ku joogo. Waxaase la dhihi karaa waa marfuuc xukman, mawquuf ha ahaadee laakiin xukm ahaan buu marfuuc u yahayo. Arrinkan oo kale waa arrin haybi ah oo aan ijtihaad iyo ra'yi ka imaan karin. Sidaa daraaddeed Taariq inuu cid uun ka maqlay mooyaane isagu jeebkiisa kalama imaan karay. Waa marfuucan xukman xadiidka la yidhaahdo waa laga dhigi karaya, macnaha waa noqon karaa. Maxalu shaahidka xadiidka loo keenay waxa weeyaan gawracu inuu cibaado yahay ayaa la muujinaya. Ciddii ilaahay cid aan ahayn u gowracdana oo addoommadiisa u gowracdo, shayguu gowracayo shay yarba ha noqdo, daksina ha noqdo, daksina ha noqdo, niyada uu ku gowracayo maadaama ay niyatu taqarub tahay, ugu dhowow maadaama ay tahay, waxa weeyaan waa cibaado. Ilaahay keyrkii buu caabuday ruuxii u gowraca waxaan ilaahay ahayn. Haddii uu ilaahay keyrkii caabudayna cadaab buu mutaystay oo naartuu gelaya, janno ilaahayna subxaana wa tacala ma uu gelayo. Saas way macanaha. Ayib, xadiidku marka yani wuxuu uu munaasab ku yahay baabka la yidhaha baab alikraah, baab alikraah, qasabka ruuxa marka lagu qasbo gaalnimo lagu qasbo ayuu xadiidku aada munaasab ugu yahay. Gaalnimo haddii ruuxa lagu qasbo oo wixii gaalnimada keenayay uu sameeyo, laakiin qasab iyo sandulle ku samee la yidhi, ikhtiyaarkiisa uusan ku samaynin lagu qasbay, ma ku dambaabaya? Ma cadaabkuu ku gelaya? Haddii lagu yidhahdo hadda haddaadan u sujuudin boqor hebel ama haddaadan sanamkan u sujuudin qoortaa lagaa goy, haddaad u sujuuddo adoo cabsanayo lafaha ku badbaadi isla aada u sujuudaay, Ma cadaabkaad geli? Maya. Xadiidkani marka wuxuu ka warramayaa ummadihii ka horreeyey ummadeenna ummadihii ka horreeyey. Waxayna u badan tahay ummadeenna oo keliyeeta in ikraaha iyo qasabku uu rukso u ahaa, oo haddii ruuxa lagu qasbo shay macsiya ama shirki lagu qasbo oo uu shirkigii la yimaado inuusan dembi ka raacaynin oo Ilaahay uu u saamaxay, ummaddan keliyeetaa iskale, ummadihii hore mayna lahayn. Sidaa daraaddeed baa ninkani maadaama ummadihii hore ruksada ayn haysanin uu ka mid ahaa, markuu sanamka uu wax u gowraco ugu dhawaaday saasuu cadaabka ku galay. Ummaddan laakiin hadduu ahaan lahaa ruksu u haysan lahaayo way u banaanaan lahayd inuu u sujuudo si uu macnaha waxa ama uu u gowraco si uu uga baxsado oo lafihiisa u badbaadiyo. Waxaa kutusaya qawluhu tacaala ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Gaalnimo ruuxii lagu qasbo laakiin qalbigiisu iimaan uu ku xasilo inuu iimaan ka buuxaayey, kaasi dembi ma laha, dembi ma laha maadaama lagugu qasbay. Ikraaha laba qayboodoo, midna waa ikraah aadan ikhtiyaar lahayn oo inta lagu soo qaaday baa sidii ul oo kale, dhagax oo kale saa lagu isticmaalo, inta saa lagu qaadaa shaygii lagugu dultuuray, khiyaar yarna malihi. Waa ikraaha ijbaarigaa waay. Ikraahna waxa wey waxoogaa khiyaaraad ku leedahay oo inta seef lagugula dul istaagay baa waxaa lagu yidhi haddaadan yeelin qoortan kaa goyn, ikhtiyaarkaagaad ku samaynay, laakiin waa ikhtiyaar qasab ka dambeeyo oo la daba joogo wey oo lagu riixayo waay. Labadoodaba kaa hor horta waa la isku waafaqsay, kan dambana sida raajixa saas wey. Waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Amin Shanqiiti markuu sharxayay aayadda Qur-aanka, inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Aayaddaa markuu sharxayay ayuu wuxuu tilmaamay in ikraaha oo rukso ah oo aan ruuxii haddii lagu qasbo dembi inuusan ka haleelaynin ama kasoo gaarin wixii lagu qasbay, ummaddanay ku gooni ahayd buuri. Sidaasna adilo badan baa kutusaysa. Waxaa ka mid a aayaddaas, xadiidkana ka mid a ummadii hore inaysan ruksada haysanin. Ummaddan inay ruksada haysatana waxaa kutusaya aayaddan hadda akriyayn, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaan. Waxaa kaloo kutusaya ummaddan inuu khaas ku ahaa xadiidka nabiga sal lay slam, rufica can ummati alkhata'u walnisyaan wama stukrihu caleyh. Ummadayda waxaa laga kor yeelay halmaanka iyo ismoosiiska iyo wixii ay gef ahaan u sameeyaan iyo wixii lagu qasbo, dembigiisa waa laga kor yeelay bu nabigu sal lay slam. Marka can ummati waxay kutusaysaa in ummadan khaas ku ahaa oo ummadihii hore ayna ruksada iyo arrinkaa isagaa ayna haysanin macnaha, saasay kutusaysaa. Xadiidku marka wuxuu ku fiican yahay bay leeyihiin baabulikraah in lagu keeno, baabulikraah in lagu keeno ayuu ku haboon yahay, oo ninkani haddii ummatu Maxamed ahaan lahaa salawatullahi wasalaamu calayhi looma cadaabeen, maxaa yeelay ummadeenu ruksadaasuu Ilahay siiyey subxana wa tacala iyo nicmada macnaha. Can Taariq bni Shihaabin ana rasuula lahi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yihi dakhala aljannata, jannada waxaa galay rajulu nin baa galay fii dubaabin daqsi daraadi. Haddii marka daqsi Ilaahay cid aan ahayn loo gowracay, gowracaa daqsigaba haddii cadaab lagu gelayo oo janno lagu seegayo, ragga geela cayilinaya ka warran, ragga geela iyo lo-da cayilina oo sanadan daajinaya oo siduu u korinaya ugu talagashan Sheekh hebel inuu sanad dambe qabriga ugu geeyo ka warran, halis wey. Daqsi baa meesha laysku haystaayo, geel xaggee jooga? Saas. Dakhala aljannata, jannada waxaa galay rajulu nin baa galay fii dubaabin daqsi daraaddii buu ku galay. Wa dakhala waxaa galay annaara, naartana rajulu nin baa galay fii dubaabin daqsi daraaddii buu ku galay. Qaaluu waxay dhahdeen wakayfa dalika? Saxaabadii waxay dhahdeen wakayfa dalika, arrinkaasi see ku dhacaya yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahiyo? Arrinkaa macnaha waxoogaa way yaraysteenoo daqsigaa la yaraaday, natiijada ka dhalatayna waa la weynaatay. Cajab baa marka meeshaa ka timidoo su-aashaasaa yaa ka soo baxday. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam, marra waxaa soo maray rajulaani, laba nin ayaa waxay soo mareen calaa qawmin, dad bay soo dulmareen, dadkaasoo lahum iyagaba ay usugnaaday sanamun, dad sanam leh. Sanamka iyo wasanka waxaa la keliya, sanamka waa shayga la qoray oo shay loo ekeysiiyey, ibni aadamkaa qoray ama dhagax buu ka qoran yahay ama geed baa laga qoray, sanam baa la yidhahda, waa taagan yahay. Wasankuna waa ka gudawan yahayo, wasanka waxaa la yidhahdaa wax kastoo Ilahay kasoo hadhoo la caabudo, ama geed taagan ha noqdo ama dhagax ha noqdo ama ha noqdo shay jinni ha noqdo ama mid qabri ku jira ha noqdo, wasankaa ka gudaweyn. Laakiin sanamku waa inuu qoran yahay oo taagan yahay macnaha, saasay kala yihin. Qoladaas sanam kalehoo laa yajuuzuhu uusan tilaabaynin uusan gudbaynin oo dhaafaynin axadun ruux Xataa yuqariba ilaa uu u dhawaado u gowraco lahu sanamkaa shay-an wuxuun ilaa uu u gowraco. Faqaaluu markaasa waxay ku yidhahdeen nimankii sanamka lahaa liaxadihimaa labadii nin midkood baa waxay ku yidhahdeen qarib, u gowrac sanamkan oo ugu dhowow. Qaala markaasaa wuxuu yihi laysa ma ahanin cindii agtayda shay-un shay oo uqaribu aan ugu dhawaado, wax aan u gowraco ma haysto. Qaaluu lahu markaasa waxay ku dhaheen qarib, gowrac, walow dubaaban daqsina ha noqde, wax kale haddaad weydo bal daqsi uun soo qabo. Faqaraba dubaaban, lafihiisa isagoo macnaha ku baxsanaya. Culimada qaar baa waxay leeyiin faqaraba dubaaban taasa waxaa laga fahmaya ninku inuu mabda'iyan inuusan laftiisu diidanayn inuu sanamka la caabudo, oo qurbadan tadaata dhawaanshuhu qalbigiisana waa ka dhacday, ficil ahaanna waa u sameeyey, wuu la waafaqay macnaha. Wa ilaa haddii uusan qalbigiisa ka dhici lahayn looma cadaabeen. Saa culimaa kaga baxaya xadiidka ishkaalkiiso, waxay leeyihiin faqarabadaa waxaa laga fahmayaa qalbigiisuna inuu hogaansamay oo ogolaaday, xubnahana uu kala yimid, sidaasay odhanaya. Haddii taas la yidhaahdo waa mid, waxaase ka fiican baad moodaa in la yidhaahdo yani ninkan waxaa loo cadaabay isagoo la ikraahay, ikraaha ayaa wuxuu sameeya qasabka ayaan maanic ahayn sharcigoodii, sharcigii sharciyadeena ka horreyay, adiladaasana kutusaysa. Fakhalluu markaasay ka wareegeen sabiilahu jidkiisa, way iska sii daayeen baa laga wadaa. Fadakhala annaara, markaasuu naarta galay. Wa qaaluu waxay dhahdeen lilaakhari, kii kale waxay ku idhahdeen qarib, war adiguna wuxuun gowrac. Faqaala wuxuu yihi maa kuntu ma ihi liuqaribuu mid gowracaya liaxadin ruuxna shay waxba u gowraci maayo duuna Allahi oo ilaahay ah wax anigu u gowraci maayo. Inuu muwaxid ahaabaa marka ka muuqata diid, yani ma haysto. Kii hore wuxuu yihi war ma hayo hade waxaan gowraco. Kana wuxuu yidhi haddaan haya xataa u gowraci maayo, sinaba ugu dhawaan maayo cidaan ilahay inaan wax u gowracay ha ka yaabina. Fadarabuu cunuqahu, markaasay luqunta ku dhufteen oo luqunta ka gooyeen. Fadakhala aljannata, markaasuu jannada galay. Rawa Axmed baa wariya xadiidka isaga. Macnaha dhowr arrimood baa u banaan ruuxu haddii la qasbo wuu iskaga adkaysan karaa. Haddii la ama gaalo ama waan ku dili, ama zinayso ama waan ku dili, ama waxaa yeel ama waan ku dili haddii lagu yidhahdaa, yani in aad wixii samayso ood lafaha ku badbaadisana waad heli kartaa, inaad iska adkaysato lagugu dilana waad heli kartaa. Taa dambaana fadli badan, taa dambaa fiicano inaad ku adkaysato ilaa lagugu dilo, saas way macana. Fiihi masaa'il, masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koobaadi waxa weeye tafsiiru ina salaatii wa nusuki, aayaddaasoo la fasiro oo ina salaatii wa nusuki oon soo sheegnay tafsiirkeeda. Athaaniyatu, masalada labaad waxa weye tafsiiru fasalli lirabbika wanxar, aayaddaa fasirkeedana iyadana way ku jirtaa, waa masalada labaad waan soo sheegnay iyadana. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye albadaa'atu, bilaabid lagu bilaabay bilacnati man, cid la lacnado lacnadiisa, ciddaasoo dabaxa gowraca ligayr illahi, ilahay cid aan ahayn, ciddii ilaahay cid aan ahayn u gowracda lacnadiisa oo lagu bilaabo hadalkii nabiga lagu bilaabay salawatullahi waslamu caleyh. Yani waxa kaloo dhan buu ka wen yahay, maxaa waa shirki. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye lacnu man, haddii xataa aada ula qasado ilahay keyrkii aada ula qasato, waxaan u jeedaa ilahay haddaad ula qasato, haddaad ilahay keyrkii ula qasato masalan oo inaad ugu dhawaato ugu talagasho, laakiin aada magaca ilahay bismi illahi ku gowracda xataa macno weyn ma laha. Wamaa uhilla ligayri illahi bihi, haddaabad ilaahay keyrkii ugu sawdayso waxaan ahayn oo bismi illaahi intaad ka dayso aad tidhahda magaca hebel iyo magaca awowgay waa xaaraam. Haddii magaca ilaahay aada ku xusto laakiin niyadaadu meelaan ilaahaynan ay ujeedana, oo ama jinni ay ujeedo ama wadaad qabri ku jira ay ujeedo ama meel kale ay u sii jeedana, bismi illahi waxba xalaalayn mayso. Bismi illahi waxay xalaalaynayso haddiiba niyadii ay garab marsan tahay, kelime afka lagaga hadlay waxba xalaalayn mayso macna. Saas wey macnaha xaaraam wey. Xoolaha qubuurta lagu qalaayo waa xaaraam, cunitaankoodana waa xaaraam, lama cuni karayo, xaaraam wey macnaha cunitaankooda, hilibkooda lama cuni karayo macnaha. Munaasabaadka bidciga xoolaha lagu qala laftooda sidoo kale wey, sida masalan waxa weeyaan yani mawliidka xoolaha loo qaloo kale lama cuni karo, maxaa yeele waa munaasaba aan sharcigu ogolayn wey. Waxaa lamida masalan yani gawraca loo sameeyo masalan waxaa la yidhaha agaska, ruux markuu dhinto xoolaha macnaha waxa weeye yani loo qalo ee laga daba qalo. Waxaa ka mid a kuwan tacsiyada la yidhaah ee markuu geeriyoodo macnaha laysugu yimaadeen la qalo. Waxaasoo dhan waa gawracyo iyo macnaha qalitaamo aan sharcigu ogolaanin wey. Wabitaali in laga qayb galayo masale banaan maaha, lama ogola in laga qayb galo. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye lacnu man, cid in la lacnado, ciddaasoo lacana cayda waalidayhi labadiisa waalid caayo, ciddii labadiisa waalid caayo oo aflagaadeeye in la lacnado, lacnada ilaahay ay ku dhacdo, naxariista ilahay laga fogeeyo. Wa minhu waxaa ka mid a lacnada waalidiinta iyo aflagaadadooda waxaa ka mid a an talcana, in aada aflagaadayso Waalidaya arajul, nin labadiisa waalid inaad aflagaadayso oo fayalcana isaguna uu aflagaadeeyo caayo waalidayka labadii ku dhashay. Adaa sabab marka ugu noqday, haddaadan caayi lahayn isaguna waalidiinta ma gaadheen. Saas daraaddeed waalidiinta adaa sabab ugu noqday in la caayo, dembigu aduu dusha kaa saaran yahay macna saas. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa weye lacnu man, cid lacnadood, ciddaasoo aawaa soo dhawaysta oo hoosta gashada muxditan nin dembiile ah oo dad dembi ka galay ninkii difaacda. Wa huwa isaguna muxdidkaas alrajulu nin wey oo yuxditu soo darinaya shay-an wuxuun, shaygaasoo yajibu uu ku waajibayo fiihi shayga dhexdiisa xaqun, xaq baa ku waajibay, xaqaasoo lilahi ilahay usugnaaday. Xaq ilaahay leeyahay shay uu ku waajibay ayuu ninkani la yimid. Masalan yani wuxuu galay masalan xad buu galay, zinuu galay masalan, xad baa ka waajibaysa, waa xaq ilaahay leeyahay, wuu cararay oo nin baa hoosta gashaday. Xaqa addoommada sidoo kale wey, xaq addoomma leeyihiin wax uu ka laazimaya ayuu sameeyey, xooluu boobay, nin buu dilay, nin baa hoosta gashadoo difaacay, in adeerkii ama walaalkii ama saaxiibkii, saas wey macana. Fayaltajiu ninkii xaqa waxaa xaqu ka laazimay ee ka waajibay la yimid, fayaltajiu markaasu wuxuu magan gelayaa ilaa man cid ayuu magan gelayaa yujiiruhu magan gelinaya min dalika arrinkaas, raasiga iyo daba socodka la daba socdo cid ka magangeliso oo ka difaacda ayuu marka hoos gelayaa oo magangeliye ahaan u aadaya macna kaasoo kaleeto. Ayib. Asaadisatu, masalada lixaadi waxa weeye lacnu man cid lacnadii hayara badela manaara alardi dhulka calaamooyinkiisa. Wa hiya manaaru lardi waxa weye almaraasiimu, waa astaamaha allatii astaamahaasoo tufariqu kala soocayso bayna xaqika adiga xaqaaga iyo wa bayna wa xaqi jaarik, deriskaaga xaqiisa iyo adiga xaqaaga sohdinta kala soocaysa iyo astaanta lagu kala garanayo, taa inaad bedesho wey macana. Fatuqayiruha markaasaad bedeli bitaqdiimin wa ta'khiirin, qaar baad horay usoo wadi, qaarna dib baad udhigi, saas wey macana. Astaamihii meesha lagu taxay ayaad qaarna horay u wadi, qaarna gadaal usoo dhigi, si adiga meesha wax kaaga soo baxaan oo dhul aada u hesho macana. Asaabicatu, masalada toddobaad waxa weye alfarqu in la kala farqiyo la kala qaado bayna lacni lmucayan, ruux gooniya lacnadiisa, wa lacni ahli lmacaasi iyo dadka dembiga gelaya lacnadooda calaa sabiili lcumuum, si duuduuban in loo lacnado. Macnaha waxa weeye waa mas'alo yani mudan in yani la xuso, saas daraaddeed buna sheekhu meesha uu keenay. Haddii la yidhi ninkii waalidiintii caaya Allah lacnado, waxaad aragtay nin waalidkii caayaya, lacnatullahi calaykum yaad dhihi karta. Nin waxaad aragtay ilahay keyrkii u gawracaya, lacnatullahi calaykum yaad dhihi kartaa. Halshaan xadiidkii adoo daliishanaya maya, waa kala gedisan tahay. Lacnatullahi cala aalimiina waad dhihi kartaa, lacnatullahi cala ahli lmacaasi, lacnatullahi cala man lacana waalidayhi, lacnatullahi cala man dabaxa ligayr illah. Si duuduub adoo tilmaantiiyo sifada uu ruuxu la yimid adoo qabanaya, si duuduuban waad u wada lacnadi kartaa. Laakiin hebel oo la yimid oo ruux gooniya ah oo shaygii la yimid goonidiisa lacnada uguma wajihi kartid, saas way macanaha. Waa la kala qaadi. Xataa dadka gaalada ah, ruux gaalada waa dhida lacnatullahi cala alkaafiriin, laakiin hebel oo gaal ah lacnatullahi caleyka hadhihin. Maxaa yeelay inuu tawbad keeno ilaahayba uu islaamnimo waafajiya laga yaaba, wax badan baa suuroobi kara. Addoonkan kaata muslimka aheed lacnadiisa laftiisa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay acmaal kaloo waaweyn oo ilaahay tan ugu dhaafo subxaana wa tacala. Waxaa laga yaabaa inuu macnaha waxa weye tawbad keenoo kasoo laabto. Marka ruuxa goonida lacnadiisa iyo waxaa kala gedisan lacnada cumuum ahaan loo tuuro, macnaha way kala gedisantah. Ayib. Athaaminatu, masalada sideedaad waxa weye hadihi alqisatu alcadiima, qisadan weyn, wa hiya qisadaa weyna qisatu dubaab, daqsiga qisadiisii waay. Ataasicatu, masalada sagaalaadi waxa weye kownuhu ninka ahaanshihiisii wey dakhala uu galay annaara, naartuu galay, bisababi dalika dubaab, daqsigaa daraaddiisuu la galay, alladii daqsigaasoo lam yaqsidhu uusan u qastin, qalbigiisa iyo niyadiisa ma ahayn ilahay keyrka u gawrac, bal facalahu wuxuuse u sameeyey gawraca takhallusan, fakasho uu kaga fakanaya daraaddeed min sharihim, sharkooda, sharkooda uun ka badbaad unbuu islahaaye, qalbigiisa ugama qastin, naar buuna galay. Maxaad ku fasiri? Waxaad ku fasirin waa ikraah, ikraahuna iyo qasab, qasabkuna iyaga rukso uma ahayn, looma ogolaanin. Alcaashiratu, masalada tobnaadi waxa weye macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa oo la garto.
Fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta qalbigooda, quluubtooda dhexdooda, quluubta muslimiinta dhexdooda shirkigu qadarka uu ku leeyahay. Kayfa sabara, sida uu ugu sabray, dalika arrinkaas, dalika kaasi, cala alqatli, dilka suu ugu sabray, yani ninkaasi siduu dilka ugu adkaystay, oo walam yuwaafiqhum, oo uusan uga yeelin, calaa talabihim, codsigoodiisna uusan uga yeelin. Kii muslimkaa wey, kii macnaha waxa weeyaan, waxaan ujeedaa uu diiday wey. Wuxuu yidhi idinku waafaqi maayo, idinkana diiday. Dilkii arrinkaa lagu dilayeyna wuu u dulqaato, wuu adkaystay. Intaa muxuu ka cararayaa? Shirkigaa qalbigiisa ku weyn. Shirkigaa qalbigiisa ku weyn buu marka ka cabsanaya. Cabsidaa daraaddeed baa u geynaysa inuu yidhahda nafta iga gooye, shirki aniga ma geleeyey. Macna maca kawnihim, ayagoo weliba ahaa ahaanshahooda weliba iyadoo ay jirto, lam yatlubuu ay yihiin, lam yatlubuu kuwa aan dalbin oon ka codsanin, ila alcamal adaahira, camal muuqda mooye wax kale mayna ka codsanin. Yacni korkaa un qalbigiisa ilaan iyagu kuma jiraan, qalbigiisana inuu daacad ka yahay iyo inuu ka diidan yahay awood uma ilaha inay ogaadaan, laakiin waxay un ka codsadeen camal kore un, korkaa un adugu waxaad naga tustaa un inaad macnaha sanamkan wuxuun u gowracday. Intaa iyagoo ka codsaday ayuu haddana diiday oo uu macnaha kasoo istaagay. Alxaadiyata cashra, masaladii 11aad waxa weeye, ina aladii midka dakhala naara, naarta galay, muslim waay. Ka naarta galay laftiisa muslim buu ahaa. Cajiib. Oo seebuu macnaha muslim ku yahay? Liannahu maxaa yeele law kaana hadduu ahaan lahaa kaafiran, gaal hadduu ahaan lahaa, lam yaqul muusan dheheen dakhala naara, naartii buu galay, fii dubaabin, daqsi daraaddii buu galay. Saas wey, waa fahm cajiiba wey. Macnaha waxa weeyaan haddii uu gaal ahaan lahaa oo markiisii horeba gaal ahaa, lama dheheen daqsi dartii buu naarta u galay, ee waxaa la dhihi lahaa gaalnimadiisii iyo shirkigii hore ee uu watay qalbiga ugu jiray buu naarta la galay. Laakiin daksigan buu naarta la galay waxaa markiisii hore ruux muslimoo toosan buu ah oo quman, oo hadduu saa ku dhiman lahaa jannada geli lahaa. Laakiin jannadii maxaa seejiye oo ka qariyey? Daksigan. Naartana wuu ka badbaadi lahaa hadduu sidii hore ku dhiman lahaaye, daksigan unbaa sabab uu noqday wey macnaha naarta inuu galo. Waxaa laga qaadan marka inuu muslim ahayo laftiisuusan gaal ahayn. Athaaniyata cashrata, masalada 12aad waxa weeye, fiihi waxaa ku sugan shaahidun, markhaati. Xadiidkan waxaa markhaati baa ku sugan lilxadiidi loo markhaati furaya asaxiixi ee saxiixa. Xadiidkan marag fur baa ku sugan oo xadiid kale u marag furaya. Xadiidka kale muxuu yahay? Aljannatu aqrabu ila axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalik. Aljannatu, jannadu, aqrabu mid dhawaansho badan wey, ilaa axadikum, midkiin bay u dhawaansho badanta u dhowdahay, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeday uga dhowdahay. Wannaaru, naartuna, mithlu dalika, waa sidoo kale. Janna waxay kaaga dhow tahay kabta indhasheeda, naarina sidoo kale waxay kaaga dhowdahay kabtaada indhasheeda. Shiraaka waxaa la yidhahdaa waa suunka kabta gadaalka hayo wey ee cidhibta la mariyo wa. Yani waxaa kaloo la yidhaahdaa midda farta la yidhaahdo, fartan macnaha waxa wey suulka ku xigta iyo suulka dhexdiisa ka dusta ee kabta haysana waa la yidhahdaa. Labadaba macnaa shiraak waa la dhihi karaa, indhal wey macna. Marka wuxuu ka wadaa naar asbaabtii ku geyn lahayd aad bay kugu dhowdahay. Camal haddaad samayso inaad naarta, yani camalkii naar kuugu sabab noqon lahaa waa mid aada u fudud inaad gasho. Camalkii cadaab ku gelin lahaana waa mid aada u fudud haddaad la timaado. Saas way macana. Oo ninka gadaata ufiirso, daqsi dartii buu naar ku galay sooma? Kana jannada wuxuu ku galay daqsi dartii. Waa camal aada u yar waay, camal aada u yar, aad bay kugu dhowdahay. Marka naarna ka taxadar oo acmaasheeda aada uga fogo oo ka durug, jannada acmaasheeda ku dadaalo, ha quursanin wixii camalee janno ku geynaya macana. Saasaa laga wada. Athaalithata cashrata, masalada 13aadi waxay tahay macrifatu ana camala alqalbi, in la aqoonsado oo la garto camalka qalbigu huwa isagu almaqsuud alacdam, ujeedada ugu weyn inay tahay, xataa cinda cabadati alawthaan, xataa kuwa wasanka iyo asnaamta caabudaya agtooda camalka ay qabanayaan midka qalbiga ugu weyn, midka qalbiga ayaa ugu weyn. Maxaa yeelay xubnaha intooda kale waxoogaa cudurdaar bay yeelan karaan. Haddii gacantaada wax ka dhacaan, carabkaaga wax ka dhaco, yani adinkaaga wax ka dhaco, cudurdaar baa loo raadiy. Laakiin qalbigaaga wax ka dhacay cudurdaar si loogu raadiya way adag. Saas way macana. Meeshan hadalkan marka waxay leeyahay, uu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, hadalkan iyo hadalkii ahaa yani kownuhu masalada sagaalaad markuu sheekhu ka hadlayay, kownuhu dakhala annaara bisababi dalika adubaab aladi lam yaqsidhu. Mas'aladaa hore wuxuu ku sheegay Ninku inuusan u qastin sanamka inuu u dhawaado, qalbigiisa ma ahayn, qalbigiisa kama soo go'in. Tanna waxaa ka muuqata inuu qalbigiisu camal uu sameeyey ahaayo camal qalbigiisa ka soo go'ay inuu ahaa. Labada hadal way isburinayaan buu leeyahay, labadaa hadal way isdiidan yihiin ayuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Haddii sidaa fahamkaas yani waxa weeyaan hadalka sheekha laga qaadanayo uu sax yahay, waa hadal daahirkiisa iska hor imaanaya, oo marna ninka qalbigiisu waxani ka soo fulay oo isaga laftiisu u adeecay oo qalbiguu ka yeelay ee keliyata xubnaha keliyatoo la qasbay ma ahayn, marna ma ahayne qalbigiisu muusan ogolaanin. Labadaa arrimood waa laba arrimood oo iska hor imaanaya, saasuu leeyahay. Baabu laa yudbaxu lilahi bimakanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Baabun adakanu baabun baab wey, wuxuu baab u yahay laa yudbaxu loo gawrici maayo lilahi ilaahay dartii loo gawrici maayo neef bimakaanin meel lagu gawrici maayo, meeshaasoo yudbaxu la gowraco fiihi meeshaa dhexdeeda ligayr illahi ilahay cid aan ahayn, meel ilaahay cid aan ahayn wax loogu gawrici jiray ilahay wax loogu gawrici maayo. Baabkan iyo baabkii hore waxay ka dhigan yihiin bimasaabati wa manzilati almaqaasid walwasaa'il. Baabkii hore maqsad buu ahaa oo waa gawracii oo waa cibaadada lafteedii, midkanna waa wasiilo oo waa meeshii lagu sameynaya cibaadada oo booskii lagu qaban lahaa cibaadada gawraca lagu samayn lahaa, saas wey macana. Waxaa macnaha la diidan yahay meesha aada wax ku gawracayso waa inay noqoto meel aan ilaahay cid aan ahayn wax loogu, yani ilaahay cid aan ahayn meel wax loogu gawrici jira waa inaysan ahayn. Haddii meel ama qabri ama sanam ama jinni wax loogu gawrici jiray ay tahay, meeshaa ilahay wax ugu gawraci, xataa ilaahay daraaddii niyadaadu ha noqoto, qasadkaagu ha saxsanaado, afkaaga iyo kelimada aad ku dhawaaqaysana bismillahi ha noqoto, ha saxsanaato, laakiin meeshaad wax ku gawracaysaa haddii ilaahay cid aan wax loogu gawrici jiray maya, saas wey macana, lama ogola. Wa qawli llahi tacaala ayuu baabu yahay. Maxaa yeelay dhowr arrimoodba waa loo diidiyo. Marka koobaad horta waa tashabuh, gaalaa la isku shabihiyo wixii meeshan ilahay cid aan wax ugu gawrici jiray gaalay ahaayeen, gaalo tashabuheed waa ku jiraa, gaalana in laysu ekeysiiyey in la diido waa nagii soo sheegnay, waa kow. Masalada labaad ee ku jirta waxay tahay waa wasiilo oo shirkigii weynaa iyo gaalnimadii weyneyd ee meesha lagu samayn jiray ayay wasiilo u tahay oo laga yaabaa inay sabab dadka ugu noqoto. Saas daraaddeed min baabi sadi daraa'ic waa ka hortag wey. Wa qawli llahi tacaala ayuu baabu yahay, ilahay odhahdiisa uu yidhi nabiga lagu yidhi laa taqum nebiyu ha istaagin fiihi masjidu diraar dhexdiisa ha istaagin abadan weliga, la masjidun masaajid, masaajidkaasoo usisa lagu bilaabay cala taqwa ilaahay cabsidiisa lagu aasaasay ayaa min awali yawmin maalinkii ugu horreeyey masaajid ilaahay cabsidiisaba dhidibada loogu taagay ayaa axaqu ka ku xaqnimo badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa. Masaajid noocaasa xaq ule inaad dhexdiisa istaagtee masjidu diraar dhexdiisa ha istaagin. Fiihi masaajidkaas ilaahay taqwadiisa lagu aasaasay dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun rag baa dhex jooga, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay isnadiifiyaan. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecelyahay almutahiriin kuwa isnadiifiya, kuwa isnadiifiya ayuu ilahayna jecelyahay subxana wa tacala. Ayaddu waa ayad macruufa fi suurati Tawba. Sabab nuzuulkeedu waxay ahayd nimankii la odhan jiray munaafiqiintii ayaa masaajid waxay ka dhiseen Masjidu Quba agtiisa, masaajidka Masjidu Quba agtiisa ay ka dhiseen. Masaajidkaana ujeedooyin dhowr ay kala hayeen, inay muslimiinta ku qaybiyaan, say aayadduba sheegtay, muslimiinta inay ku qaybiyaan. Ta labaad in uu u noqdo saldhig nifaaqa iyo gaalnimadii ay faafinahayeen meel ay kula dhuntaan oy mabaadidooda ka faafiyaan inay noqoto. Ta saddexaad, nin odayaashooda ka mid ah oo la odhan jiray Abu Caamir alfasiq, Abu Caamir araahib bay dhihi jireen ayagu, laakiin gadaal dambe Abu Caamir alfasiq baa loo bixiyey, oo cararay oo u galay Furus, waxaa u jeeda Ruum u galay, oo ay islahaayeen wuu imaan doonaayo isagoo ciidamo badan wato oo Ruum la socoto ayuu imaan doonaa, magaalada soo weerari doonaa, ayay ugu talagashanaayeen inuu saldhig meeshani u noqdo, oo kaasay wada xidhiidhi jireenoo munaafiqiinta ay xidhiidh lahaayeen. Markas iyo marka xarun ay ujeedooyinka nabiga ku yidhahdeen salawatullahi wasalaamu caleyh, kaale noogu tuko, kaale nabi noogu tuko. Ujeedada marka ay muujiyeen waxay ahayd, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa habeenada aada u qabow iyo yani kulaylka daran markuu jira iyo dadka dacafadee tabarta daraneen masaajidkaaga aan soo gaari karin inay kan ku tukadaan baa nebiga ugu talagalnay, marka bal kaale noogu tuko. Nebigu marka wuxuu u socday oo uu u diyaar garoobahayay duulaankii Tabuuk. Markaas wuxuu ku yidhi bal waan soo laabanay, markaan soo laabto Ayaynu iska soo warheli. Wuu tegey nabigu sal lay slam duulaankii Tabuuk markuu ka soo laabtay oo magaalada Madiina u soo dhow yahay ayaa marka waxaa ku soo degay aayaadka fi suurati Tawba, yani waxa laa taqum fiihi abadan lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, ilaa aayaadka laga bilaabo macnaa waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufra watafriiqan bayna almu'miniin wairsaadan liman xaaraba allaha warasuulahu min qablu walayaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakadibuun laa taqum fiihi abada lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Aayaadkaasa marka soo degay oo nabiga laleeyay salawatullahi waslamu caleyh marna ha u dhawaanin hana ku tukanin masaajidka. Nabigu marka rag buu u soo diray salawatullahi waslamu caleyh, waa la dumiyey, waa la dumiyey. Masjidu Diraar buu la magac baxay masaajidkaas. Marka masaajidka ha ku tukanin baa nabiga laleeyahy salawatullahi waslamu aleyh, hana tegin. Ayib, maxalushaahidku muxuu yahay marka? Waxaynu ka hadlaynay wuxuu ahaa meel ilaahay cid aan ahayn wax loogu gawrici jiray, yaan ilaahay wixii loogu talagashan yahay xoola ayaan lagu gawrici, saasuu ahaa macnaha wadanay. Salaad bayna aayaddu ka hadlaysaa, xagee laga deliishanaya marka? A qiyaas wey, qiyaas wey. Haddiiba nabiga la yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi gurigan gaalnimada loogu talagalay, shirkiga loogu talagalay, munaafiqnimada loogu talagalay, ilahay keyrkii loogu talagalay, masaajidkana ay ku magacaabeen oy magac masjid u bixiyeen, salaadaada ha la dhex tegin haddii la yidhi ha dhex istaagin, waxay la mid tahay meel ilaahay keyrkii ilaahay cid aan ahayn loogu cibaadaysto in aan cibaado lala aadin, gawrxun cibaadadu ka mid yahay. Saasaa macnaa halkaasuu ka daliishanaya, waana qiyaas saxiixa wey. Laa taqum ha istaagin baa nabiga sal lay slam masaajidka marka taqwada ilahay lagu aasaasay, maalintii ugu horreysay lagu aasaasay, mufasiriintu aad isugu khilaafsan yihiino, yani waxaa loo badan yahay inuu yahay masjidu Quba. Masjidu Quba oo masaajidkaas Madiina ku yaalla, oo masaajidkii ugu horreeyay nabigu markuu Madiine galay uu dhisay wey macana, intuusan masaajidkiisa la dhisin ayuu nabigu salawatullahi waslamu aleyh halkaa masaajidka aasaasay. Marka fadli badan buuna leeyahy. Salaatun fii masjidi Quba ka cumratin buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Masaajidka masjidu Quba salaad lagu tukadaay cumro oo kale ka dhigan tahay, sidii adoo cumro tegoo kale ayay ka dhigan tahay macna. Nebigu sal alay wasalam yani wuu tegi jiray oo wuu soo booqan jiray isagoo lugeynaya iyo isagoo gaadiid saaran intaba. Marka waa fiican tahay dadka Madiine tegaya masjidu Quba inay soo ziyaartaan, markay masaajidka nabiga soo ziyaartaan salawatullahi waslamu caleyh, aad bay u fiican tahay, waana sunno dadka intooda badan aysan aqoonin wey macna saas. Marka masaajidkaas culimada in badan oo ka mid a, bal mufasiriintu waxay u badan yihiin inuu masaajidka yahay masaajidka la sheegayo. Xadiis saxiixana wuxuu ku soo arooray inuu awalu masjidin usisa cala taqwa inuu masaajidka nebiga yahay salawatullahi waslamu caleyh. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood oo jamciyey isma diideyso, aayaddu waa masjidu taqwa baa waxaa laga wadaa masjidu Quba ayaa aayadda laga wadaa. Ma diideyso haddana masaajidka nebigu sal lay slam inuu yahay masaajidkii ugu horreeyey ee la aas-aasay, sida ka Qubaba uu yahay macna saas wey. Laa taqum ha istaagin baa nabiga yihi sal lay slam fiihi masaajidka dhexdiisa diraarka iyo dhibka loogu talagalay abadan weliga, maxaa yeele lamasjidun masaajidkaasoo usisa la dhisay cala taqwa, taqwo iyo alla kacabsi dusheed lagu dhisay. Yani qoladii dhisaysay aas-aasaysay niyadooda iyo qalbigooda ilaahay dartii baa ku jiray, ujeedo kale mayna wadanin. Tiirkiisa waxaa lagu taagay oo yani bulukootigiisa lagu dhigay ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa iyo ikhlaas. Masaajidkaas ayaa ah min awali yawmin maalinkii ugu horreeyey masaajidkaasi la taagay ayaa axaqu xaq u leh an taquuma inaad ayaa mudan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdiisa ood ku tukato. Fiihi masaajidka dhexdiisa waxaada rijaalun rag oo yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isnadiifiyaan, qalbigooday nadiifin oo munaafiqnimo iyo xasad iyo cudurrada qalbiga galoo dhan bay qalbiga ka dhaqeen, jidhkoodana way nadiifiyaano sida xadiidka saxiixa ku soo arooray way istijaystaan. Istijadaas macnaha waxa isnadiifinta ka mid. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriin, kuwa isnadiifiyu ilahay jecel yahay subxana wa tacala oo qalbigoodana nadiifiya jidhkoodana nadiifiyu alla jecel yahay subxaana wa tacala. Can Thaabit bni Daxaak radia allahu canhu qaala wuxuu yihi nadara waxaa nadray rajulu nin baa wuxuu nadray an yanxara inuu gowraco ibilan geel inuu gowraco bibuwaanata meesha Buwaana la yidhaahdo inuu geel ku gowraco yuu ku nadray. Fasa'ala nabiya sal lay slam nabigu weydiiyey, faqaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam hal kaana ma aha fiiha meeshaa Buwaano la yidhahde nadarkaaga ku gashay inaad wax ku gowracdo, meeshaa ma aha dhexdeeda wasanun sanam oo min awsaani aljaahiliyati oo jaahiliyada sanamyadoodii ka mid a kaasoo yucbadu la caabudo, wax sanam oo horay loo caabudi jiray Meeshaa ma ooli jiray? Qaaluu waxay dhahdeen qoladii jawaabaysay laa maya, wax sanama ma ooli jirin. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam fahal kaana ma ahaa fiiha dhexdeeda ciidun, wax ciid ah oo min acyaadin ciidahooda ka mid, munaasabad ciideed oo meeshaa ay ku qabsan jireen ma jirtaa? Qaaluu waxay dhahdeen laa maya. Faqaala rasul lah sal lay slam, markaasaa nabigu wuxuu yihi awfi, oofi marka, binadrika, nadarkaaga oofiyo samee, fa inahu amar iyo shani laa wafaa'a, oofin iyo samayni ma jirto, linadrin nadar la oofiyo, fii macsiyati illahi, ilahay macsiyadiisa dhexdiisa ahday. Nadar ilaahay macsiyadiisa ah oo ilaahay lagu caasinayo in la oofiyo ma aha. Walaa fiima walaa nadra walaa wafaa dheh, oofini ma jirto, linadrin nadar la oofiyo, nadarkaasoo fiimaa shay dhexdii ahaaday, shaygaasoo laa yamliku uusan hananaynin ibnu aadam, ibnu aadam wuxuusan haysanin oo uusan awood u lahayn nadar lagu galayna asagana oofin ma laha, oo macnaha lama fulinayo, faraha laga qaaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wa isnaaduhu xadiidka sanadkiisuna calaa shartihima, Bukhaari iyo Muslim shardigooda wey. Xadiidku wuxuu nas ku yahay ku cadyahay mas'alada uu sheekhu baabka u sameeyey oo ah meel ilaahay cidaan ahayn wax loogu gawrici jiray, ilahay wax loogu gawrici, saas way macnaha. Oo nin baa nadray, wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhaahdo inuu geel ku gowraco. Nabigu u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, arrinkii buu sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu warsaday salawatullahi wasalaamu caleyh oo u weydiiyey meeshaasi wax sanama ma ooli jiray oo waagii jaahiliyada la caabudi jiray. Jaahiliyada waxa la yidhahda dadkii iyo bulshadii islaamku intuusan soo degin baa jaahiliyada laga wada. Wax sanama ma ooli jiray halkaas oo la caabudo oo ilaahay keyrkii meeshaa wax ma loogu gawrici jiray? Maya. Ayib, ciid meeshaas ma lagu qaban jirayo maalin soo wareegta oo sanadkiiba hal mar laysu yimaado oo meeshaa wax lagu sameeyo, acmaal lagu sameeyo, meeshaasi ma ku samayn jireen oo ma jiri jirtay? Maya, ciidna meeshaa kama dhici jirin. Mar hadday sidaasoo labada arrimood midna aynay jiri jirin, nadarkaaga oofiyo meeshaa kusoo gowrac buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Aada ku nadartay saasuu ku yidhi, nadarkaaga oofi saasaa lagu yidhi. Maxalushaahidku marka xagee wey? Maxalushaahidku waxa weye nabigu sal lay slam wuxuu diiday meeshan haddii ilaahay cid aan ahayn wax loogu gawrici jiray sanam ama keyrkii wax loogu gawrici jiray, ilaahay waxa ugu gawricino meesha ha ka dhexaysiinin. Wixii ilaahay loo gawracayey iyo wixii ilaahay keyrkii loo gawrici jiray isku meelayna noqonin, kala duwa, saas wey macnaha, kala duwa oo yani waxa weye ka durki yayna noqonin marnaba meel ilahay keyrkii wax loogu gawrici jiray subxana wa tacala. Hadday labada arrimood midna ayna lahayn, nadarkaaga oofi buu ku yidhi. Maxaa yeelay oo taa hore maxaa laygu diidi haddii meesha yani qabri bay ahaan jirtay oo qubad bay ahayd oo waxbaa ilahay keyrka wax loogu gawraci jiray, maxaa laygu diiday inaan nadarkayga aan ku fuliyo? Waxaa lagugu diiday waa macsiyo, nadar macsiya wey. Nadarka macsiyadana lama fuliyo. Waxaa kaloo la fulinin haddii ruuxu uu ku nadro wuxuusan awood u lahayn. Nadarku waa shardi wey, shardi inaad tidhahdo ilahay haddaad waxaa isiiso waxaa shardiga ah inaan waxaa waxaa sameeyo. Nadarka kaasaa la yidhahdaa macna. Haddaan waxaa helo inaan waxaa iyo waxaa la imaan, inaan waxaa iyo waxaa bixiyo, nadarka kaa wey. Nadarka marka asalkiisa waa makruuh markuu ugu yaryahay. Marka hore inaad nadar gasho waa makruuh oo aada nadarba samayso, xataa ilaahay u samey, xataa ka ilahay ay u samaynayso waa makruuh. Maxaa yeele nabigeena sal lay slam wuxuu yihi yani waxa weyan inamaa yustakhraju min albakhiil laa ya'ti bikhayrin inamaa yustakhraju min albakhiil. Khayr lama ma keena buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Qadarka ilaahay nadar waxba kama bedelo. Ilahay haddaad xoolo isiiso nadar waxaan ku gelahayaa in aan 50% sadaqaysto. Xoolo ilahay uusan kuu qadarin nadarkaasi kuu keeni maayo, khayrna kuu keeni maayo. Laakiin nin bakhayl ah oo gacan adag oo wax bixin waayey unbuu nadarku wax ka soo saaraa buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Nin aan si kale wax u bixinin ayaa nadarkaa markuu galo uu nadarku wax ka keenaayo wax ka soo jafjafaa, saas way macana. Xadiidkaas iyo xadiid kaleeto waxaa laga qaadanayaa nadarka gelitaankiisa horeba inuu shay la neceb yahay. Sharcigu waa neceb yahay, waa makruuh, lama jecla. Culamada qaar waxay leeyihin waaba xaaraanba oo taxriim bay gaadhsiinayaan, waa gelitaanka hore. Haddiise laakiin aada gasho waajib waxaad kugu noqonaysa inaad fuliso. Hadduusan laba mid ahayn nadarka waxa aad gashay, hadduusan macsiyo ahayn oo sharciga uusan ka hor imaanayn oo ilaahay aadan ku caasinaynin, waa shardiga koobaad. Hadduu waxaad ilahay ku caasinaysa uu yahay fulin mayso. Nadar waxaad ku gashay inaadan walaalkaa oo muslima weligaa la hadlin.
Waxaa nadar iga ah inaanan weligay Allah kula hadlin. Saas wey. Nadar waxaad ku gashay haddii Ilaahay uu xoolo ku siiyo ama uu qori kuu sahla, Ilahay hadduu qori gacantaada soo geliy, nin muslima inaad ku disho abadan ma fulinayso. Laakiin kafaaro ma ka laazimaysaayo? Ma kafaara lagaa rabaa, kafaaradii dhaarta oo kale ah, mise xabo lagaama rabo miya? Xadiis baa ku cad nadarka macsiyada ah in layska rabo kafaaradii dhaarta oo kale. Xadiis noocaasoo saxiixa jiro nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh. Waxaad ka kafaara gudano kafaaradii dhaarta oo kale kafaara noocaas oo kale aad la imaanaysaa macna. Waxaa kaleeto isagana uusan laazimaynin nadarku haddii uu yahay shay aadan awoodi karayn, masalan oo sharcan baadan u awoodi karayn. Xoolo nin leeyahay baa waxaad tidhi Ilaahw waxaad igu ogaato haddaad waxa ay siiso neefkaa hebel la yidhaahdee nin hebel uu leeyahay inaan gawraco, oo maadaale maxaad u gawraco fima laa yamlik wey, sharcan adigu malihi. Ama meehe qadaran baadan awoodi karinoo qadarkaan kuu saamaxayninba, awooddaada ficilka awooddaada maba ahaba, oo waxaad tidhi Ilaahay waxaa nadar iga ah haddaan waxa iyo waxaa helo inaan hawada duulo, oo miyaad duuli kartaa anoon yani waxba fuulin inaan duulaa iga nadar igu ah, awooddaada ma ah sharcan wa qadaran labadooda midna haddaadan awood u hayninna nadarkaasi fulin maysa. Maxaad la imaan? Laakiin kafaaratu yamiin baad la imaanaysa, kafaaradii dhaarta ayaad la imaan ood ku kafaara gudanaysa macna. Ayib. Can Thaabit bni Daxaakin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi nadara waxaa nadaray rajulun nin baa nadray an yanxara inuu gowraco ibilan geel bibuwaanata, meesha Buwaana la yidhahdo inuu ku gowraco. Fasa'ala nabiya sal lay sl, nabiga ayuu weydiiyey, yani ma ku gowrici karaa buui nabi allow, ma fuliyaa nadarkaas? Buwaana waa meel macnaha waxa weeyaan meesha la Yambuc meesha hadda la yidhahdo ayay ka yara dhanka ka tahay bay leeyihin, meeshaasi ka agdhowdahay. Fa qaala markaasa wuxuu ihi hal kaana fiiha dhexdeeda ma ahaan jiray meesha wasanun sanam oo min awsaani aljaahiliya, jaahiliyada sanamyadeedii ka mid a, kaasoo yucbadu la caabudo, ma jiri jiray? Qaalu waxay dhaheen laa maya. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam fahal kaana ma aha fiiha dhexdeeda ciidun wax ciid ah oo min acyaadihim ciidahooda ka mid a? Ciid waxaa la yidhahdaa sideedaba waa wixii laga caado yeesho, yacni ciidna waxaa la dhihi karaa shaygu markuu dhowr arrimood la yimaado. Horta waa maalin, waa wakti sanadka ka mida, maalin sanadka ka mida. Ko maalinkaa waa laysu yimaadaa oo waa la kulmaa. Markii laysu yimaado maalinkaa la yaqaano ee sanadka laga yaqaanana acmaal mucayana la sameeya, cibaadaad iyo caadaad bale. Intaaba saddexdaa tiir haddii laga helo shaygu waa ciid wey, shaygaad samaynayso waa ciid. Sidaa daraaddeed mawliidka waa ciid wey, oo yani leylat lmicraaj oo la sameeyo waa ciid wey, leylat lxukm wax la yidhahdo la sameeyo waa ciid waay. Maxaa yeele waa xilli zaman dadku ay dejisteen, soo wareegoo la caadaystay, la kulmo oo laysu yimaado, acmaal mucayanana la sameeyo. Saddexdaa tiir haddii laga helana shaygu waa ciid sidiisaba. Ciidna ma jirto, sharcigu saddex ciidood buu leeyahay, labadaa waaweyn iyo midda maalinta jumcada macnaha saas wey. Marka meesha ciidda aan sharciga ahayn lagu qabsado ayadana laguma qabsan karo oo laguma samayn karayo, yani iyadana cibaadaadka iyo waxyaalaha ilahay loogu dhawaanayo laguma samayn karayo. Maxaa yeele waa meel gaalo lagu bartay iyo dhaqankooda waa laga fogaanaya macnaha, dhaqankoodii oo kale lagu samayn maayo. Caadatan waxaa ahayd meesha ay ciidda ku samaynayaan inay gawrac ku sameeyaan, oo ciiddu waxay wadataa xoolaa la gawrici jiray. Meesha ilahay keyrkii haddii loogu gawrici jirayna ilaahay loogu gawrici maayo, saas way macnaha. Ayib, qaalu waxay laakiin hadday ciid iska caadiya tahay meelay isugu soo ururaan oo isugu yimaadaan laakiin ayna waxba ku gawrici jirin oo kale, ama cibaadaadkooda ay ku samayn jireen gaaladu oo kale, waa ka gedisan tahay, saas way macnaha. Yani meesha waxaa ka dhalanaysa su-aal oo kale, masalan hadda meelaha kiniisadaha oo kale ma lagu tukan karaa? Waa su-aal aada la isu weydiiye wey. Ma lagu tukan karaa hadda laisma weydiiye, waxaa la isweydiiyaa iskuullaha ku yaalla Ingiriiska laga barbarto, wax ma laga baran karaayo waxbarasho daraaddeed kiniisadda ma loo geli karaa? Mise waxa weeye sida meeshaas uu nebigu sheegay ee lagu cibaadaysan jiray ee wasanka lagu caabudi jiray yaan lagu gawricin la yidhi oo kaleetay ka dhigan tahay? Kama dhigna, isku mid maaha, isku mid maaha. Kiniisadda iska daa in waxbarasho loo galee, salaada xataa lagu tukan karaa bay culimadii salafku leeyihin. Cumar bn Khataab radi allahu canhu iyo rag uu ku jiro saxaabada ka mida way ruqseeyeen, ragna shuruud bay ku xidheen, shuruud mucayanay ku xidheen. In lagu tukan karana waxaa kutusaya nusuustaa kutusiyo, cumuumka nusuustaa kutusaya. Kow waxaa ka ah qawluhu sal alla alay wasalam wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura, dhulka oo dhan waxaa la iiga dhigay bu nabigu uri sal lay waslam meel aan ku tukado oon ku dahaaro qaato, meel alle meeshii salaada idinku qabato ku tukada wey.
Intii ay nusuustu soo reebtay mooyaane, oo sida masalan macaatinul ibil, geela sabadiisa iyo xeradiisa iyo meelaha noocaas oo kale oo sharcigu soo reebay mooyaane oo nas loo hayo mooye, dhulka inta kasoo hadhay oo kaleo dhan waa lagu tukan karaa. Xadiidka cumuumkiisa laga qaadanaya. Salafkuna waa fatwoodeen, saxaabadii qaar ka mid waa fatwoodeen sidaas. Oo maxay ku kala gedisan tahay haddii aad tidhaahdo gawraca la samaynahayo ee la yidhi meeshii wax lagu gawrici jiray aan lagu gawricin, iyo kuwan salaaday ku tukanaya iyo salaadan anigu ku tukanaya maxay ku kala gedisan? Soo isku mid ma waa kala gedisan tahay. Taa gawraca camalka uu gaaladu ku samayn jireen iyo camalka adigu aada samaynaysaa isku mid ah daahirka, oo waa gawrac iyo gawrac, saa daraaddeed waa isu egyihiin. Tan laakiin waa ka gedisan tahay oo salaada iyagu tukanayaan iyo kaa tukanayso way kala gedisan yihiin, waa kala tageen marka, isma shabahaan. Kowba waxay ku kala tegayaan dhankaad usii jeesanaysaan, ayaguna meel kale u jeesan, adiguna qibladaad u jeesatay. Adigu almuhim masaladaasi yani culimadii salafka rag badan baa fatwooday. Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa ayuu kaga hadlay, ninkii doonaya ha raajiciyo. Haddii marka salaadiiba laga hadlayo oo salaadii ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karaya laga wada hadlayo, waxbarasho ma loo geli karaayo? War yaallaba ma aha, murankeedaba maba yaalla middaa iyada, waa iska banaanta. Sidaas wey macana in la iska galo, macnaa wax laga soo barto hadday waxbarasho taallo wey, waa laa maanica. Salaadii baa laga doosanya, maxaad moodaa, iyo cibaadadii waxyaalaha iska caadiga dhib ma laha marka, saas wey macana. Ayib, sidaa waxaa odhanaya sidoo kale oo macnaha uga hadlaya, ninkii doonana wuu laaban karaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Alqawl Lmufiid, wuxuu leeyahay loogama qiyaas qaadan karo xadiidkan asalaatu fi lkaniisa, kaniisadoo lagu tukado xadiidkan loogama qiyaas qaadan karo leeyahay. Ciddii doonta iyadana waa u laaban kartaa. Ayib, qaala wuxuu yihi fahal kaana fiiha ciidun, wax ciida ma ahaan jirtay oo min acyaadihim ciidahooda ka mid a? Qaaluu waxay dhahdeen la. Faqaala rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi awfi, oofi oo fuli, binadrika, nadarkaaga fuli, nadarkaaga fuliyo samee way macnaha waxaad ku nadartay la imow. Maxaa yeelay fainahu amarkii shanigu wuxuu xaalku wuxuu yahay laa wafaaa, fulini ma jirto, linadri nadar la fuliyo, fii macsiyati illahi, nadarkaasoo macsiyada ilaahay dhexdiisa ahaaday. Nadar macsiyo ilaahay ah lama fuliyo, waa la daayaa, yani waa laga tagaa fulintiisa, saasaa waajib ah. Ayib, walaa fima walaa wafaaa, oofini ma jirto, linadri nadar la oofiyo, nadarkaasoo fiimaa shay dhexdii ahaaday laa yamliku uusan hanan karin ibnu aadam, ibnu aadam wuxuusan awoodiisa lahayn oo sharcigu u diiday, ama ma ahee qadaran iyo awoodiisi macnaa tabar buuna uhayninba, sidoo kaleeta wey. Rawa Abu Daawuud baa wariye waisnaaduhu calaa shardihima. Lagama qaadanayo jumladaa dambe ruuxu wuxuu shaqayn karo oo hadduu dadaalo la imaan karo, hadduu ku nadraayo waa inuu fuliyo wey macna. Masalan xoolo ma haysatid, laakiin waxaa tidhi ilah haddaad xoolo hayso isiiso intaasan ka bixin, hadda ma haysid, nadarkaasi luquntuu kaa fuuli, saas wey macna. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowra ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa weye tafsiiru qawlihi, odhaahdiisa oo la fasiro, ilahay odhahduu yihi laa taqum fiihi abadan oo la fasiro aayaddaas. Athaaniyatu, masalada labaadi waxay tahay ana almacsiyata, macsiyadii, qad tu'ahiru, inay saamaysaa laga yaabaa, fi lardi, dhulka, wakadalika sidoo kale adaacatu, daacadiina way saamaynaysa. Dhulka macsiyada lagu samaynayo dhulkiibay raad ku reebiyo saameyn ku yeelanaysa. Meesha macsiyada ilaahay lagu sameeyaay waa dhulka qaybihiisa xun wey, dhulkii wey. Saa daraaddeed buu nabigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi yani dhulka ilaahay waxa ugu xun suuqyada, suuqyada ugu xun ugu liita, saas wey macana. Waxaa ugu fiican masaajida ugu fiican, oo kulligood wada dhul bay ahaayeene maxaa xumeeyey? Waxaa xumeeyey kana xumaanta lagu sameeyaa badan, kana wanaagga lagu sameeyaa badan, saas wey macana. Marka wanaagga iyo daacaduna saameyn bay dhulka ku leedahay, macsiyaduna dhulka lagu sameynaya saameyn bay ku leedahay, saas wey macana. Saasaa laga wadaa. Laakiin waxaa shardiga buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa marka camalka iyo makaanka iyo camalka aada samaynayso markii ay midoobaan oo isku mid yihiin, markaa way markay mamnuuca tahay. Masalan camalkaad samaynayso, camalkii meesha lagu samayn jiray ee jaahiliyadu samayn jireen ama gaaladu sameeyaan, waxa wuxuu ahaa masalan gawrac, adiguna gawraca laftiisii baad samaynaysaa, meeshiina waa midooday. Itixaadu lmakaan walcamal markii ay tahay markaasay mamnuuc. Laakin ida itaxada almakaanu wakhtalafa alcamalu waa jaa-is buu leeyahay. Maxaa yeele isuma eka marka, waataan hadda sheegayno kaniisadoo kale wey, yani meeshiibaa isku mid oo meeshan cibaaday gaaladu ku sameeyaan, adiguna cibaadaad ku samaynaysaa, laakiin cibaadadii isku mid maaha. Taa kale waxay kaga gedisan tahay cibaadadiibaa isku mid oo daahirka gawrac iyo gawraca, saas wey macana. Saasoo kale markay noqotay xaaraam tahay buu leeyahay, laakiin hadday cibaadadu kala gedisan tahay hunaa tashabuh ma jiro, isuma eka, saasaana lagu baneeyey buu leeyahay masalada iyada. Ayib, athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye raddu lmas'alati, mas'aladii in la celiyo, Almushkilati ee ishkaalka lahayd waa mas'alada bushiga leh, masalada fahamkeedu qarsoon yahay baa laga wadaa mushkilada. Ila almas'alati, mas'aladii in loo celiyo albayinati ee caddayd, mas'alo qarsoon oo fahamkeedi iyo garashadeedu qarsoon yahay in la celiyo oo loo celiyo ila almas'alati albayinati, mas'aladii caddayd in loo celiyo, tu kaloo cad in loo celiyo, liyazuula su u baaboo alishkaalu, bushiga iyo faham darrada meesha soo galay si looga baxo. Macnaha ishkaalka waxaa la yidhahdaa waa bushi kugu dhasha shayga markaad maqasho ayaad macnaha waxa weeyaan fahamkaaga ayaa wada gaari waayo, ayaa intuu wada gaari waayo yay meele kaa qarsoomayaan, markaasaad su-aalo isweydiinaysa, ishkaalkaa la yidhahdaa. Marka waxaa laga wadaa oo tan ujeedadiisu ay tahay markuu nebigu reebay salawatullahi wasalaamu caleyhi gawraca oo uu yihi yani lacana allahu man dabaxa ligayr illah, gawraci markii la reebay ayaa ninkan haddii la odhan lahaa nebiyow meesha buwaano la yidhaahdo ayaan ku nadray inaan ku gawraco, ha ku gawracin haddii la dhihi lahaa ishkaal badan baa ka dhalan lahaa oo maxaa la igu diidan yahay talo, maxaa macnaha la igu diidan yahay oo laigu fasixi lahay. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuu caddeeyeyo wuxuu mas'aladii u celiyey mid aan ishkaal lahaynoo meel ilaahay keyrkii wax loogu gawrici jiray in loogu gawracay ma banaano, waa macsiyo. Masaladaasoo iska cad buu ku celiyey macnaha, oo tii ishkaalku ka dhalan karay wuxuu ku cadeeyey oo ku celiyey tii iska cadayd macnaha, halkaasu macnaha yuu ka wataa. Ayib, alraabicatu masalada afraad waxa weye istifsaalu lmufti, ninkii oo jawaabayo diinta jawaabteeda bixinayey in uu faahfaahin dheeraada weydiiyo ciddii su-aasha weydiisay, ida xtaaja hadduu u baahdo wey ilaa dalika arrinka. Ninka oo jawaabta su-aasha diinta la weydiinayo ee sheekha ah ee ka jawaabaya haddii uu u baahdo inuu su-aalo dheeraada weydiiyo ruuxan su-aasha weydiinaya inuu weydiin karo. Masalan jawaanibta qaar, ilan mas'alada ruuxu markuu caamaya khaasatan uusan garanaynin mas'alada jawaanibteeda xukumkeeda saameynta ku yeelanaysa inta badan ma garan karo. Saa daraaddeed dhinac walba oo xukumkeeda ka qayb qaadan kara, xalaal iyo xaaraam midku dooni ha noqdee, waa inuu ninka muftigaa ka dhergo hadduu u baahan yahay wey oo masaladu ku xidhan tahay jawaabteeda, waa inuu yidhaahdo taasi ma jirtaa, taasise ma jirtaa, taasuse u jirtaa. Markuu su-aalihiisa ka dhamaysta kadib oo say wax u jiraan u ogaado ayuu jawaabta markaa bixinaya. Saa daraaddeed buu nabigu sal lla alay slam ninkii markuu yidhi buwaano meesha la yidhahdaan ku nadray inaan ku gawraco, ixtimaal baa meesha soo geli kara meesha buwaano la yidhahda nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi markaa inay sana wax hore lagu caabudi jiray iyo waxyaalahaasuu weydiiyey, hadday jiri lahaydna waa ka reebi lahaa nabigu salawatullahi waslamu aleyh. Ixtimaalaadka noocaasa marka ninka muftiga inuu macnaha dadka weydiiyo ee diinta ka jawaabay faahfaahin dheeraada waa inuu weydiiyo hadduu u baahdo wey macnaha, hadduusan u baahnin jawaabta toosuu bixinaya oo su-aashaa dhamaystiran, su-aashaa waxayba dhamaystirtayba jawaanibtii loo baahnaa toos buu jawaabta u bixinaya marka saas. Ayib, alkhamisatu masalada shanaadi waxa wey ana takhsiisa albuqcati, meel in lagu gooni yeelo binadri, nadar lagu gooni yeelo, laa ba'sa bihi, dhib ma laha, idaa khalaa haddii uu ka madhnaado weeye meeshaasi min almawaanici waxyaalaha diida nadarka fulintiisa. Macnaheedu waxa weeye in aad tidhaahdo nadar waxaan ku galay haddii ilaahay waxaa isiiyo in aan masaajidka xurmada ladii xaramka nebiga ku gowraco, ama masaajidka nebiga sal alay slam, ama magaalada Gaarisaba dheh, ama Nairobi inaan ku gowraco, meel gooniya inaad ka sheegto fadli gooniya aan lahayn oo nadarkaaga aad ku xidhaay dhib ma laha, ba'si ma laha. Laakiin meesha waa inaadan wuxuun ka hunguriyeyneynin oo aadan wuxuun ka dugsanayninoo fadli dheerood ay leedahay iyo waxbaa ku xidhan iyo meel hore oo wax lagu gawrici jirayna aysan ahayn oo ilahay keyrka wax loogu gawrici jiray. Mawaanicda noocaas oo kaleeto iyo macsiyada hadday ka madhnaato inaad meel gooniya oo iska caadi ah aada nadarkaaga ku xidhaay dhib ma laha wey macana. Ayib, maxaa yeele nabigu sal lla alay slam markuu hubsaday inuusan mawaanicdii inay meesha ka maqan tahay, awfi binadrika ku yidhi, nadarkaaga oofi. Oofinta nadarku waa waajib, laakiin meeshii uu ku nadri lafteedii inuu ku oofiyaayey waajib ma aha, way u bannaan tahay meel kale inuu bedelo macnaha saas wey. Asaadisatu masalada lixaad waxa wey almancu minhu, in laysu diido nadarka oofintiisa, idaa kaana haddii uu yahay fiihi meesha nadarka lagu oofinayo wasanun sanam oo min awsaani aljaahiliyati, jaahiliyada sanamyadeedii ka mid, walow bacda zawaalihi, xataa sanamkaasi markii uu meesha ka zuulay kadib ba ha noqoto. Waa horuu ooli jiray, waa laga tirtiray, waa la jajabiyey, way ka guureen, waa horaa meeshan taata ilahay keyrkii wax loogu gawrici jiray, laakiin hadda looguma gawraco maya, xataa lama ogola. Hadduu xataa ka zuulay oo meesha laga kaxeeyey oo hadda aan cibaadadaa lagu samaynin lama ogola xataa. Xagee laga qaadanaya? Xagee xadiidka laga qaadanaya? Ha, Wuxuu ku yidhi fahal kaana, fahal kaana ma ahaan jiray wey, saas way maana. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim, kaanadu waxay faaidaysaa wax hore, shardi maa hadda inuu yaalo, wax hore hadduu ahaan jiray xataa meesha laga qaaday, saas way maana. Waxaa kaloo laga qaadanaya jawaabta ninka saxaabiga u saas way maana. Ayib, asaabicatu masalada toddobaadi waxa weye almancu minhu, in laysu diido nadarka oofintiisa, idaa kaana haddii uu yahay fiihi dhexdiisa ciidun, ciid haddii ay ahaan jirto oo min acyaadin ciidahooda ka mid, walow bacda zawaali. Athaaminatu masalada sideedaad waxa weye anahu laa yajuuzu ma banaana alwafaau oofin bimaa shay in la fuliyo ma banaana nadara uu ku nadaray fii tilka albuqcati, buqcadaasi ilaahay keyrkii, ilahay cid aan ahayn wax loogu gawrici jiray haddaad ku nadarto nadarkaasi ma banaana in la fuliyo. Maxaa yeelay liannahu nadru macsiya, maxaa yeelay waa nadar ilahay lagu caasinayo, waa nadar ilahay lagu caasinayo. Ayib, ataasicatu mas'alada sagaalaadi waxa weye alxadaru digtoonaan laga digtoonaado min mushaabahati mushrikiin, gaalada in la shabaho fii acyaadihim ciidahooda, walow lam yaqsidhu, hadduu doono yuusan u qastinba, xataa haddaadan u qastin oo adoon u qastin aada waafaqdo ciidahooda waa lagu diidi. Daahirka xataa ha yeeli, qalbigaaga yuusan la jirin haddaba, laakiin daahirka xataa ha ka waafaqino ciidahooda marnaba inaan muujino wax inoo banaan maaha farax. Kuwan maanta maalmahan ku jirno o kalaa ka mid a kuwa hadda soo dhaafnay, yani christmaski iyo Baashi ay yani sanadkii cusba waxay yidhahdaan new yearga iyo waxaasoo dhan munaasabaadka ay leeyihiin oo dhan, iyo maalmahan kadaata dawlad baa dhalatay iyo dawlad baa kuftay iyo yani waa maalintii haweenka iyo waa maalintii ciyaalka iyo waxaasoo dhan wax inagu yani ciid inoo ama ah, gaalay ciid u tahay. Hadday gaale ciid u tahayna wax yar waa inaan laynaga garanin oo inaan ku weyneynin oon kala qayb qaadanayna, idinka idinla jirtaan way macana saas. Saa daraaddeed markay ku yidhaahdaan yani waxa weeyaan sanad wanaagsan markay ku dhahaan aday kuu tahay, ani ima ah, saas way macana, way inoo wada tahay bay ku dhihi ficlan, laakiin aday kuu tahay annaga macnaha ciido kalaan leenahay, maxaa yeelay ciidaheena iyaguba nalama wadaagaan. Inaad macnaha waxa wey carruurta loo xidho dhar qurquruxsan iyo aad baad ula yaabi hadda markaad shaaricda arag, shawaaricda aragto, yani waxa weye xataa aswaaqdaad ka dareemi, suuqyada xataa camiraada lagu sameeyey iyo qaabka iyo waxa kale ordahaye iyo muslimiinta laftooda ciiday dhinac kaga jira, waa la diidan yahay, lama ogola, waxaa sharcigu ma ogola. Ayib, alcaashiratu masalada tobnaadi waxa weye laa nadra, nadar ma jiro fii macsiyatin, macsiye ilaahay, yani laa nadrada waxaa ka fiican laa nadra fii macsiyatin haddii la yidhahdo, macnaheedu waxa wey nadar macsiyo maba guntamayaba, saasay noqoni. Waxaase ka fiican in la yidhahdo laa wafaa linadrin fii macsiyatin, saas way macana, sida xadiidka laftigiisaba ku yimid, macsiy nadar macsiyo lama oofinayo, lama fulinayo macnaha. Alxaadiyata cashra, laakiin inuu guntamayo inuusan guntamaynin waa masale khilaafiya ah. Nadarka macsiyada ah ma guntami mise guntami maayo waa masale khilaafiya wey. Alxaadiyata cashrata masalada kow iyo tobnaad waxa weye laa nadra, nadar ma jiro libni aadam, ibni aadam nadar ma laha oo wax nadara umaba dhicinba, fii ma shay, fii ma shay nadarkaasoo fii ma shay dhexdii ahaaday laa yamliku uusan hanan karin. Ibni aadam wuxuusan hanan karin oo gacantiisa ku jirin oo awood uusan ulahaynna nadar ma guntamayo, ma asaxayo, waa mid. Ama ma ahee nadarkii uu ku galayo ma fulinayo oo lama uu imaanayo, wuu ka baxaya wy macana. Hada wabilahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.